Igu suraysa. Faqaala wuxuu yidhi: araa tardayna, soo raalli noqon maysid, an takuunii inaad noqoto oo sayidata nisaa'i lmu'miniin, mu'miniinta yani haweenkooda sayidka sayidadoodii inaad noqoto, ow sayidatu nisaa'i haadihi lumma, ummaddan yani haweenkooda sayidkooda inaad noqoto, soo raalli kuma tiid? Falaxigtu, waan qoslay, lidalika wayt hadalkaa dambana waan ku qoslay len waa martabadaas markuu nabigu u sheegay manqabadaas. Rawaahu Muslim watirmidi walbukhaariyu walafduhumaa. Uma akhbaranii, wuxuu ii sheegay nabigu, annii anigu sayidatu nisaa'i ahli ljannati, ahlu jannaha haweenkooda sayidkooda inaan ahay, ilaa Maryamo bintu Cimraan mooyaane. Falaxigtu, markaasaan qoslay. Waayahay, markaasaan qoslay. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho, waqad su'ilad, xaal la weydiiyey, ayunnaasi, dadka keebaa, kaana ahaaday, axaba ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, dadka yuu ugu jeclaa nabigu? Qaalad waxay tihi: Faatimatu ugu jeclaa, Faatimu nabigu dadka dhan ugu jeclaa. Faqiila waxaa la yidhi: min arijaali, raggana yuu ugu jeclaa? Qaalad waxay tihi: zawjuha, ninkeeda, waa Caliy bnu Abi Taalib. Aye, marxaban, aye, ninkeeda ayuu ugu jeclaayo, waa Caliy bin Abi Taalib wey. Ay, ayu naasi kaana axabu ilaa rasuuli llahi? Qaala Faatima, fahiya axabu laqaaribi ilayhi liannaha bintuhu, ayahay, wa faldatu kabdihi waaye, ay beerkiisa ina ahayd. Faqiila: wa min arijaali? Qaalat waxay tihi: Caliyu zawjuha. Ay, Cali baa raggana ugu jeclaa. Ay, Cali baa ugu jeclaa. In kaana, ay, wuxuu ahaabay tidhi Sid Cali, Caaishaa dhahayso, maa calimtu, waayahay, ma aana ogeyn bay tidhi, sawaaman qaw, aayahay, maa calim, in kaana wuxuu ahaa bay tihi, maa calimtu intaan ogahay, in kaana Sid Cali wuxuu ahaa, maa calimtu intaan anigu ogahay, sawaaman mid soom badan, qawaaman habeenkiina qiyaam badan wey, daaca u taagan bu, nin fadli badan bu ahaa. Rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: ina Faatimata calayhi asalaam arsalad ilaa Abi Bakar bay u dirtay, tas'aluhu, iyadoo su'aalaysa, miiraasaha, dhaxalkeedii, can inabiyi ay ku lahay sala allahu alayh wasalam, mima afaa allahu calayhi, waxa ilaahay nabiga uu ku soo celiyey ee fey faygii nabiga yani uu ilaahay ku soo celiye oo wixii dagaal la'aan la helay baa la yidhaha. Aya, waxaasay weydiisana min Qurayda wanadiir iyo wakhaybar iyo qura, yani Curayna iyo waxyaalaha Curaynata, waxyaalihii laga helay oo fayga la ohan jiray nabiga khaaska u ahaa ayay weydiinaysaa inay dhaxasho wey. Fa qaala Abu Bakri wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa nuurasuna, lama dhaxlayo, maa taraknaa, haddaan ambiyadina anaguna lama dhaxlo, maa taraknaa, wixii aan ka tagno, fa huwa sadaqatun weye. Inamaa yaakulu aalu Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisa way cunayaan, min hada almaali, baytulmaalkay ka cunayaan. Wa inii anigu wallaahi baan ku dhaartay, laa uqayiru, doorin maayo, shay-an shay aayahay oo min sadaqaati nabiyi ka mida sala allahu alayh wasalam, allatii taasoo kaanad calayha ahaatay fii cahdihi, siduu nabigu yeelay unbaan yeelayaa wey. Wala acmalana, waa camal falaya, fiiha fiigeeda, bimaa camila, wuxuu ku samaynaya, fiiha fiigeeda rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Fatashahada Caliyun radia allahu canhu, ay Sid Cali ayaa markaas istaagay oo khudbad la kacay. Uma qaala wuxuu yidhi: innaa anagu qad carafnaa, waan garanaynaa, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, fadiilataka, fadiiladaada. Wadakara wuu sheegay qaraabatahum, qaraabadooda, min rasuulillahi ay ku lahaayeen sala allahu alayh wasalam, iyo wa xaqahum, xaqooda. Marxaban. Wasid Cali baa markaa hadalkii ku noqdo, wuu hadlo, wuxuu yidhi: fadiiladaadana waa naqaanaa, inaad yacni dadka ugu fadli badan tahay bacda nabiyi, ninkaa fadli badan uusan jirin. Annaga waxaan kuu sheegaynaa qaraabada nebigaan nahay, cid naga xigana male, xaqa aan nabiga yani maalkiisa ku leenahayna waa og tahay. Fatakallama Abu Bakrin baa hadlay, faqaala wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi biqudrati ay ku sugan tahay, laqaraabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yaa axabu ilaya, xaggayga looga jecel badan yahay, an asila, inaan xiriiriyo, min qaraabatii, qaraabadayda. Laakiin haddee xukunkan ma dhaafi karo oo waa sharci, sharciga nabi ma dhaafi karo leey, saas waa ka istaagay wey. Ay, wahaakada. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa waris. Oo de waa kii u diiday oo gacanta ku haya asaga oo isagaa ka nafaqaynay, oo sida Cabaas iyo Cabaas bin Cabdimudalib iyo Sid Caliba way u imaadeen nabiga. Faadimo saasay u su'aalatay, way u xanaaqday baa la yidhaha, iyadoo la hadlaynin bay dhimatay. Ayuu Abubakar la hadlay. Ay, rawaahu lkhamsa. Manaaqib lxusein, manaaqib lxasan walxusein radia allahu canhuma, Xasan ibn ay Xuseen ay ibna Faatima, manaaqibtoodii baa halkan laga gelaya. Sa'ala rajulun baa wey, nin baa wuxuu su'aalay min ahli lciraaq, ahlu Ciraaq ka mid a, Cabdullaahi ibni Cumara. Cabdullaahi ibni Cumar bu wuxuu su'aalay can ilmuxrim, ninka muxrimka ahee xajka xarmaday ama cumrada soo xarmaday muxrimka ah, yaqtulu dubaaba, daqsi ma dili karaa? Daqsi ma dili kara? Fa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ahlulciraaqi, ahluciraaq, yas'aluuna, waxay su'aalayaan, cani dubaabi, daqsi bay weydiinayaan, waqad qataluu, way dileen, ibna binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkii gabadha, wiilkii nabiga ayagaa dilay, gabadha nabiga wiilkeedii waa Xuseen bin Cali, ayagaa dilay. Markaas waxay leeyihin: bal daqsi ka warran, qof muxrima ma dili karaa?
Bay leeyihin ya soo wax yaa badan maa uu leeyahy. Marxaban, waa de qofka muxrimkaa qarsi maba dili kara daqsi eh, oo inuu wax dilaba looma ogolay, wax xayawaan nafli looma ogolay inuu dile. Marka laakiin wuxuu la yaaban yahay haddii ay iska ilaalinayaan dembiga waxa inay ku dhacaan, maxay u dileen buu ley wiilka nabiga, maxay u dileen? Ahluciraaq unbay ahaayeen. Wa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: humaa labadooda rayxaanaya, rayxaanaya labadeydii udgoon weeye, min addunya addunyada ka mid a, waa Xasan iyo Xuseen. Humaa rayxaanaya, ay waa rayxaantaydi iyo udgoonkaygi oo yani min addunya addunyada. Humaa labadoodu rayxaanataaya labadaydii udgoon weeye oo min adunyaa addunyada xaggeeda ka ahday. Rawahu lbukhaariy watirmidi walafduhu. Sa'ala rajulun oo min ahli Ciraaq ka mid a yaa ibna Cumar, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu weydiiyey can dami lbacuud, waayahay kaneecada dhiiggeeda oo yusiibu thawba marada asiibaya. Kaneeca hadday maradii ku dhimato dhiiggeedii bal ka warran bui, ma nijaasa, ma la iska dhaqaya waxaas? Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: unduruu fiiriya ilaa haadaa midkan yas'alu wuxuu su'aalaya can dami lbacuud, waqad qataluu waxayna dileen ibna nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa samictu waan maqlay yaquulu asagoo nabigu: ina alxasana waalxusein humaa ayagu rayxaana taaya labadaydii udgoon weeye min adunyaa addunyada aan ku lahaa. Can Abi Bakrata radi allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam cala almimbari, nabigoo mimbarka saaran baan maqlay, walxasanuna ilaa janbihi, ay Xasan bin Calina dhinacan dhinaciisuu saa u taagan yahy, yanduru ila nnaasi dadkuu fiirina maratan mar wa ilayhi mara, Xasan bin Calina mar buu saa u dhowraya. Wa yaquulu wuxuu leeyahay nabigu: in ibnii wiilkayga haadaa oo kana sayidun sayid weeye, walacala allaha ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yuslixa bihi inuu ilaahay ku hagaajinayo ku heshiisiinayo bayna fi'atayni laba jameeco waaweyn oo min almuslimiina ka mid a. Sidaa unbayna noqotay soomaad markii Sid Cali uu dhintay Xasan soo yani lalama mubaayacoonin soo haddee yani waay Xasan baa yani waayahay soo Mucaawiyana dee xagga ma istaagin oo inuu yani hade yani soo umuun diidin yani inuu waaya asaga adeeca soo umuun diidin. Markii arrintii saas noqotay waayo Xasan bin Cali wuu isaga degey, wuu ka degey markaas. Wax yar adigu 6 bilood yani dhowr bilood buu hayay baa la yidhaha, markaasuu isaga degey. Markii intaa laysu imaan le iyo khalaas asagoo ku wareejiyey marka Mucaawiya yuu u daayey wey labada muslimiin oo yani aniga dartay isugu dhammaan maaya, muslimiinta dhiig u daadan maayo buuri, waa ka degey. Siduu nabigu sheegay unbay noqotay min aclaami nubuwati sal lay slam. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi walafduhu: ina ibnii wiilkayga haadaa oo kana sayidun sayid weeye, yuslixu llahu ilaahay baa ku wanaajinaya calaa yadayhi labadiisa gacmood fi'atayni cadiimatayni laba qolo oo waaweyn oo muslimiinta ka mid, laba jamaaco waaweyn baa ilahay ku heshiisinaya. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu alayhi wasalam, walxasanu walxaal alxasanu xasana calaa caatiqihi, Xasan bin Cali baa halkaa garbaha ka saaran. Yaquulu wuxuu leeyahay nabigu: allaahuma inii uxibuhu, ilaahayow waan jeclahay, faaxibahu jeclow. Rawaahu shaykhan watirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kharajtu maca nabiyi nabiga maciisaan baxay sala allahu alayhi wasalam fii daa'ifatin oo min annahaari, laa yukallimunii xaalu nabigu ila hadlaynin, walaa ukalimuhu anigan lama hadlayo, waan iskala socdaa, xataa ataa ilaa uu tegay oo suuqa Bani Qaynuqaac, nimanka reer Qaynuqaac la yidhahdo, meesha suuqa reer Bani Qaynuqaac suuqoodii buu tegey. Suman sarafa nabigu soo su u socday buu suuqaa tegey, markaasuu haddana iska soo laabtay. Xataa ataa ilaa uu tegayoo khibaa'a Faadimata, Faadimo gurigeedii buu galay. Fa qaala wuxuu yidhi: asama halkaas ma ahaaday lukacu kii yaraa oo saqiirka ama ku jiraa? Asama lukacu, lukaca canuga yar oo saqiirkaa la yidhaha. Xasan buu markaa ujeedaa nabigu ay yacni wuxuu ujeedaa Xasanan buu ujeedaa. Fadanannaa waxaan malaynay, cabaar buu wiilka naga maqnaa, ana umahu hooyadii taxbisu inay celisay, lituqasilahu inay u dhaqdo madaxa, watulbisahu ay usoo shanlayso oo watulbisahu dharfi ay usoo xirto oo sikhaaban kuul wax yara ilmaha qoorta loo geliyay ilmaha lagu qurxiyaa la yidhaha, tay usoo labistay bay madaxa usoo dhaqday usoo shanlaysay waxoogaa bay celisay. Falam yalbas ma una nagaani an jaa inuu yimi yascaa isagoo ordayo, xataa ctanaqa ilaa uu qoorqooraysta kullu waaxidin minhumaa saaxibahu, isagiyo nabigu isku duubay, markaasuu mid mid kale inta ka dhunkaday wey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: allahuma allahayow inii uxibuhu anigu waan jeclahay, faaxibahu ilaahu jeclow, waxbib jeclow oo man yuxibuhu nin alla ninkii jecla sii jeclow, ay ninkii jeclaado ilaahu jeclow buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalam. Can Iyaas waxaa laga wariyey can abiihi radia allahu canhuma qaal: laqad qudtu waan hogaamiyey buu yidhi ninkaas binabiyillaahi nabigi ilaahi sala allahu alayhi wasalam iyo walxasani iyo walxuseen baqlatahu baqashiisii baa nabiga ku hogaamiyey alshahbaa, xataa adkhaltum ilaa aan geliyey xujrata nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ay xujradii nabiga aayahay marxaban, xujradii nabiga qolkiisii baan geliyey intaan baqashii kusoo hogaamiyey saddexdooda iyagoo saaran ayaa nabiga qowladiisi geliyey. Haadaa qudaamuhu midkan horay buu ka yahay, wa haadaa khalfahu, labadii wiil midna horuu ka saaran yahay, midna gadaal buu ka saaran yahay. Rawaahumaa labadaa riwaayo Muslim, imaam Muslim baa wariyey. Can Anas waxaa laga wari radi allahu canhu.
Qaala wuxuu yihi lam yakun, ma uusan ahayn buu yihi, axadun axad, axadkoo ashbaha binabiy, nabiga ooga eg, sala allahu alayhi wasalam, min alxasan bin Cali. Xasan bin Cali wax nabiga ooga ekaa ma jirin wey. Rawahu Albukhaari baa wariyo, Tirmidi, can Cuqbata bn Xaaris radi allahu canhu qaal: ra'aytu Abaa Bakrin baan arkay radi allahu canhu, walxaal xamala uu xumbaaray alxasana, Xasan bin biabi, aabahay baan ku furanayahay. Shabiihun wuxuu u eg yahay binabiy, nabigu u eg yahay, laysa shabiihan bicaliyin, Cali ooma eko, Cali oo aabihiisa ooma eke e nabigu u egyahay, saasuu leeyahy. Waayo, wa Caliyun sida Calina yadxaku, wuu qoslaya, wuu ag fadhiyaayo, markaasuu qoslaya. Waayo, rawaahu Lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Can Anas radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaaday buu ihi inta ay kuntu waxaan ahaaday cinda Ibni Ziyaad, Ibni Ziyaad baan agtiisa joogay bu. Ay marxaban marxaban, Ibni Ziyaad, Cubaydullaahi Ibni Ziyaad, ninkii yani Xuseen dilay soo ma yahay, ninkii amray soo dil ala soo dilay ciidanka. Kuntu waxaan ahaaday cinda Ibni Ziyaad baan, Cubaydullahi Ibni Ziyaad. Faji'a waxaa la keenay bira'si Lxuseen, Xuseen bin Cali madaxiisa baa intii lasoo gooyey baa la keenay. Fajacala wuxuu guda gelay yaquulu inuu leeyahay biqaliibin, yaquulu ee yushiir, wuxuu ku ishaaraya, ku durayaa, yadcanu biqaliibin laan yuu fii anfihi, sanka saas kaga leeyahay. Wa yaquulu wuxuu leeyahay: ma ra'aytu, ma arag, midla haadaa xusnan, wax ka qurux badan weligay ma arag. Ay intuu wiilkii nabiga dilay bu haddana sidaa leeyahy, qorigu intuu saa afka ugu geliy wuxuu leey weligay wax ka qurux badan, axad ka qurux badan ma arag. Qultu waxaan idhi buu yidhi: amaa hoy, inahu asagu kaana wuxuu ahaaday min ashbahihim birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay midka ugu eg buu ahaa. Ya riwaayo kale waxaa kusugnay ninka saxaabiga Zayd bin cani waayahay bin Arqam yuu ahaya ag fadhiyaa, wuxuu yidhi: adigu qori baa sidaa ku leedahay, aniguna waxaan hubaa buu yidhi rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam inuu dhunkan jiray, halka adadu hadda qoriga asaa ku leedahay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey walbukhaariyu. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: alxasanu Xasan iyo walxuseenu Xuseen sayidaa shabaabi ahliljanna, ahlu jannaha dhallinyaradoodi labadood sayid waaye. Ahlu jannuhu kulligoodba dee waa wada dhalinyaro una shabaab waa ahlu jannuhu, waaye waa sayidaa ahliljannati weeye. Can Ilbara radi allahu canhu an nabiya sal alay wasalam absara wuxuu arkay Xasanan iyo Xuseynan, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayo, inii anugu uxibuhumaa, waan jeclahay, fa axibahumaa, ilahu jecla oo ka raallino. Can Caliyin waxaa laga radi allahu canhu qaal: alxasanu Xasan ashbahu birasuulillahi, rasuulka ilahi midka ugu eg baa sal allahu alay wasalam, maa bayna sadri, laabta laga soo bilaabo ayahay, maa bayna sadri ila ra'si, xabadka iyo ilaa madaxa intan qaarka horuu nabiga oga ekaa. Walxuseenu Xuseenna ashbahu birasuulillahi sal alay wasalam maa kaana asfala min dalik, qaarka dambuu nabiga aad uga ekaa Xuseenna, Xasanna qaarka horuu nabiga aad uga ekaa. Ay wa canhu waxaa laga wariyey can Caliyin can inabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: ina kula nabiyin, nabi la arka, ucdiya waxaa la siiyey sabcatan, toddoba nujabaa nujabaa ow nuqabaa buuri nabigu, toddoba nuqaba ah ama nujabaa ayaa la siiyey wey. Annuqabaa jamcu naqiibi wa huwa alcariif, wanujabaa jamcu najiibi wa huwa sayidulfaadilu. Toddoba yacni ahlu fadli oo fadli badan baa la siiyey. Ay wa ucdiitu waa lay siiyey ana anigu 14, anigu 14 baa lay siiyey. Qulnaa waxaan idhi: man hum, waa kuwama rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ana wa ibnaaya wa Jacfar wa Xamzatu wa Abubakrin wa Cumaru wa Muscab bin Cumayr wa Bilaal wa Salmaan walmiqdaad wa Abudar wa Camaar wa Cabdullahi bni Mascuud wey. Ay 14-ka. Can Xudayfata radia allahu canhu qaal: sa'alatnii ummii, hooyadii baa waxay i su-aashay, hooyadii baa waxay i su-aashay buu yidhi: mataa cahduka binabiyi sala allahu calayhi wasalam, goormee nabiga kugu dambaysay? Qultu waxaan idhi: maa lii bihi cahdun mundu kada wa kada, intaas nabiga ma arag, cabaar baa nabiga kale maqana dhow maan arag. Fa naalad minii, hooyaday way i gaartay, waxbay iga sheegtayba, way canaanatay buy. Fa naalat minii aye, waxbay iga sheegtay. Faqultu laha waxaanu idhi: daciinii, iga tag, aati nabiya sala allahu calayhi wasalam, hataa nabiga u tegaya, fa usallii macahu lmaqriba, maqribkaa la soo tukanaya, wa as'alhu, waan su'aalayaa, wa as'alhu, nabiga waxaan warsanaya, an yastakfira lii, inuu ii dembi dhaafo, walaki ay dembi dhaaf, inuu an yastakfira lii, inuu ii qufraan dalbo, dembi dhaaf ii weydiiyo, lii aniga iyo walaki adiga. Fadahabtu waan tegey, fasallaytu macahu, nabigaan la tukaday almaqriba, fasallaa, nabigu wuu tukaday, xataa salla alcishaa, uma infatala, wuu laabtay, fatabictu, gurigiisa u laabtay, fatabictu, waan dabagalay, fasamica sawtii buu maqlay, faqaala wuxuu uhi: man haadaa, waa kuma? Xudayfatu baan idhi bu. Man haadaa, waa kuma? Xudayfa miyaa buu yidhi nabigu, Xudayfa. Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: maa xaajatuka, xaajadaadi iyo dantaadu maxay tahay? Gafara allahu laka waliummik. Allahu akbar. Isagoonba u sheegin buu nabigu sidaa ku yidhi. Hay, maxaad doonaysay? Adiga iyo hooyadaaba Allah u dembi dhaafe buu nabigu yidhi calayhi salaatu. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: ina haadaa midkan malakun, malag weeye.
Lam yanzil ilarda, arlada uma soo tegin, qadu weligii, qabla haadihi leyla. Istaadana rabbahu, rabbigiibuu ka idan dalbay oo an yusallima calaya, inuu isoo salaamo. Wa yubashirunii, wuxuu ii bishaaraynayaa, ana Faadimata, Faadimo, wuxuu igu bishaaraynayaa malagaan inuu salaan iigu yimaado, idanba warsaday, ana Faadimata, Faadimo, sayidatu nisaai ahliljannati inay tahay wuu igu bishaaray. Wa ana Alxasana walxuseyna sayidaa shabaabi ahlijanna, ahlujannaha ay inay ahlu shabaabkoodii ay sayidkoodi yihiin waay. Waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yakhdubunaa, mid khudba noo aqrinayo ahaa, id jaaa Alxasanu baa yimid walxuseynu, Xasan iyo Xuseen baa yimid, calayhim asalaam. Wa calayhimaa, labada dushooda waxaa ahaaday qamiisaani, laba qamiis, axmaraani oo guduudan bay qabeen. Yamshiyaani, way soconayaan, ayahay, waayahay, way socdaan labadoodii. Wayacsuraani, ayahay, way saasay usoo dhacdhacayaanoo waa dee carruur yar yara weeyahe, waayahay, way socdaan labadoodii. Fa nazala rasuulullahi baa soo degay sala allahu alayhi wasalam cala lmimbari, faxamalahumaa, labadoodii buu xumbaaray. Wa wadacahumaa, wuu dejiyey, bayna yadayhi, hortiisa, hortiisuu sidaa u yani mimbarkii ayuu sidaa u istaajiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa Ilahay yidhi. Inamaa amwaalukum, maalkiina, wa awlaadukum fitnatu. Nadartu, waan fiiriyey, ilaa haadayni sabiyeyni, labadan wiil baan sidaa u fiiriyey, yamshiyaani, ayagoo soconaya, wayacsuraani, oo soo dhacdhacay, soo kufaya. Falam asbir, ma aana sabrin, xataa qadactu xadiisi, ilaa aan sheekadii iyo xadiidkii aan weli aan gooyo oo warafactumaa, labadoodii aan xumbaaray. Ay can Caliyi waxaa laga wariyey, can Yacla waxaa laga bni Murata radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaal: Xuseynun, Xuseyn, minii, anuu iga mid yahay, wa ana anigu min Xuseynin baa ka mid ahay. Axaba allaahu, Allaha jeclaado, oo man axaba Xuseynan, Xuseyn ninkii jeclaado. Xuseynun, Xuseynun, sibdun, waladu walad weeye, oo min alasbaadi, awlaado awlaadayda ka mida weeye. Sibdun min alasbaad, ay sibdiga waxaa leeyahay waladu waladka weeye. Ay can Salmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: dakaltu calaa Ummi Salamata aan usoo galay, wahiya tabkii, iyadoo ooyeyso. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: maa yubkiiki, maxaad la ooyeysaa? Qaalad waxay tidhi: ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalama fi lmanaami, hurdo nabigaan hurdo ku arkay. Wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisa iyo wa lixyatihi, garhkiisana aturaabu, boor baa ku yaallay. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: maa laka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu nabigu: shahidtu, waxaan xaadiray oon tegay, qatla alxuseyni aalifan, Xuseen dilkiisii iyo aaskiisii baan ka qayb galay buu nabigu yidhi bay tihi. Marka saasaan la ooyaya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam: ayu ahli lbeyti, ayu ahli beytika, ahlu beytkaaga keebaa axabu ilayka aad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yihi nabigu: Alxasanu walxuseen, Xasan iyo Xuseen baan ugu jeclay. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yaha lifaatimata, Faadimu nabigu wuxuu u dhahayey: udcii ibnaya, ay udcii iigu yeer, ibnaya, labadaydii wiil iigu yeer. Fayashumuhumaa, nabigu waa shuminaya, wayadumuhumaa ilayhi, markaasuu nabigu hoosta gelinaya, markaasuu dhunkanaya. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam xaamil alxuseyni, Xuseen buu nabigu xumbaaray, calaa caatiqihi, saasuu garbaha u saaray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: nicma almarkabu rakibta yaa ghulaam, nicma almarkab, markabkii u yani mid la fuulo kii u nicmo badnaa yaad rakibta fuushay, yaa ghulaamu, ghulaam wiilkanow. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wa nicma raakibu huwa, mid wax fuulana asagaa ugu nicmo badan, mid wax fuulana asagaa ugu nicmo badan, waa midkan inta iga saaran wey. Rawa Tirmidi baa wariyey hadihi alcashara, 10-ka riwaayo Imaam Tirmidi baa wariyey. Fadlu Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: damani nabiyu sala allahu alayh waslm, nabiga ayaa idumay ilaa sadrihi, wa qaala wuxuu yidhi: allahuma callimhu alxikmata, ilaahu xikmada bar. Rawaahu lbukhaari wa Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: dacaa liya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii duceeyey, waayaha, an yu'tiyani llahu alxikmata maratayni, laba goor in iigu duceeyey. Waaya dacaa lii rasuulu llahi sal allau alayh wasalam an yu'tiyani llahu alxikmata, ay xikmo inuu Ilaahay isiiyo, maratayn. Ay marxaban. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas ana nabiya sal alla alayh wasalam dakhala alkhalaa'a, musqusha ayuu nabigu galay. Fawadactu lahu, waxaan u dhigay buu yihi, wuduu'an, weyse ayaa banaanka usoo dhigay biyo. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, qaala wuxuu yidhi: man wadaca haadaa, yaa iisoo dhigay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma faqihu, Ilaahu diinta fahamsi, Ilaahu diinta fahamsi ayuu markaa nabigu yidhi. Rawaahu Muslim. Fadlu Cabdullaahi bni Jacfar radia allahu canhuma. Can Cabdillaahi bni Jacfar radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa qadima min safarin, safar markuu nabigu ka soo galo, tulaqii wuu yani tulaqii waxaa la kulmayey oo bisibyaani ahli beytihi, Waayahay, ehlu beytkiisa, yani waayahay, carruurta, yani ehlu beytkiisa ka mid ah yaa la kulmi jiray oo ka hortegi jiray nabiga. Wa inahu nabigu qadima, wuu soo galay, min safarin, fa subiqa bi ilayhi, waa la iiga hormaray nabiga, faxamalanii, wuu ixumbaaray, bayna yadayhi. Uma jia, wuu waayahay, jia, waxaa lala yimid, waaye fa subiqa bi, waa la iila hormaray dheh, anigaa la iila hormaray oo waaye ay ilayhi nabiga, faxamalanii bayna yadayhi, hortiisuu isaaray. Uma jia, waxaa la keenay haddana biaxadi ibnay Faatimata, Faatima labadeedii wiil mid ka mid a, fa ardafahu khalfahu, markaasuu gadaashiisa saaray. Anaa ka soo hormaray, aniga horay buu imariyu yidhi. Markaas Faatima labadeedii wiil mid ka mid waa Xasan iyo Xuseen, midkoodna gadaal buu saaray. Fa udkhilnaa, waa nala soo geliyay, almadiinata halaasatan, saddex oo calaa daabatin saaran wey, waa labada anadi iyo nabiga, annagoo daabadii saaran baan soo galnay le. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Jacfar qaala wuxuu yidhi: ardafanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ay fangeliyey buu yidhi, daata yowmin, maalin, khalfahu, gadaashiisa, fa asara ilaya xadiisan, xadiis ayuu igu siraystay, laa uxadisu bihi axadan, ruuxna u sheegi maayo, min annaasi, dadka ka mid ah. Waa wax sir ahoo yacni asaga uu sheegay oo marka qofna u sheegi maayo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ilaa hunaa, halkanuu intahaa ku intooday dikru ahlilbeyt almacduudiina lagu sheegayo fii xadiidi Zayd bin Arqam asaabiq aan soo hormarinay, fii ahlilbeyt aan kusoo marnay, radia allahu canhum wey. Allah subxana wa tacala. Xaarisa mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Zayd binu Xaarisa ayaan halkan ka gelaynaa fadiiladiisi waaye. Zayd haadaa min bani Kalbin buu ka mid ahaa, usira fi ljaahiliya, jaahiligii baa lasoo qafaashay, fashtaraahu Xakiim binu Xizaam baa gatay, licamatihi Khadiijata buu ka gatay, radia allahu canhu. Fawahabathu linabiyi bay u hibaysay sala allahu alayhi wasalama. Wa jaa'a akhuuhu, walaalkii baa yimid, Jabala binu Xaarisa, min qibali abiihi wa camihi, aabihii iyo adeerkii baa soo diray oo walaalkii baa loo soo diray, yadlubaani, ayagoo dalbaya, fidaahu, inay nabiga inay markaa Zayd furtaanoo waayahay xoolo laga siiyo markaas oo la soo celiyo. Fakhayarahu nabiyu, nabigaa khiyaar geliyey sala allahu alayhi wasalama, bayna albaqaa'i macahu, inuu la joogo, iyo wa bayna dihaabi macahu, walaalkii inuu raaco. Fakhtaara nabiya buu doortay sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu doortay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacsa nabiyu, nabigu uu diray sala allahu alayhi wasalama, bacsan, ciidan buu diray, wa amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Usaama binu Zayd buu madax oga dhigay, oo waqtigii mar nabigu uu dhiman rabay. Fadacana, waxaa duray bacdunaasi, dadka qaarkii baa duray oo fii imaaratihi, ninkaa madaxnimadiisii bay wax ka sheegeen. Zayd binu Xaarisa madaxnimadiisii, waxaan leeyahay Usaama binu Zayd madaxnimadiisii bay wax ka sheegeen. Wa aymullaahi bay qasamiyi ahaatay buuhi nabigu aayahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in tadcaa yahay, in tadcunuu, haddaad durtaan, fii imaaratihi, madaxnimadiisa haddaad duraysaan buuri, in tadcunuu, haddaad duraysaan, fii imaaratihi, Zayd binu Xaarisa madaxnimadiisa, faqad kuntum, waxaad ahaydeen, tadcunuuna, kuwo duro oo fii imaarati abiihi, aabbihii madaxnimadiisi baad wax ka sheegi jirteen, waa Zayd binu Xaarise, min qablu, asaga ka hor. Wa aymullaahi bay qasamii ahaatay, Ilaahay dhaartiisaan ku dhaaranayaaye, in kaana wuxuu ahaaday Zayd binu Xaarisa aayahay, yani in kaana wuxuu ahaaday Zayd binu Xaarisa la khaliiqan buu ahaa mid owlo ku away, la khaliiqan mid owlo ku ahoo ehel u ah lilimaarati, madaxnimada. Wa in kaana wuxuu ahaaday la min axabinaasi ilay, dadka midkaan ugu jeclahayna waa asaga. Wa haadaa, waina haadaa, midkana waa wiilkiisiyo Zayd, Usaama binu Zayd, la min axabinaasi, dadka midka loogu jecel yahay way, ilaya, xaggayga, bacdahu Zayd, yani aabihii oo Zayda gadaashiisa, isaga umaan dadka ugu jecel. Xibu rasuulillaahi wabnu xibihi baa la ohan jiray soomahadi Usaama binu Zayd. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wa Muslim. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Imaam Muslim: fa uusiikum bihi, waan idiin dardaarmayaa buuri nabigu, Usaama binu Zayd baan idiin dardaarmayaa, fa inahu min saalixiikum, kuwiina wan wanaagsan ee sulaxada uu ka mid yahay, ku dayda. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa, ma aanan ahayn, nadcuu, kuwa ugu yeero Zayd binu Xaarisa ilaa Zayd binu Maxamed mo, wax kale oomaana yeeri jirin wey. Waayahay, marxaban, Zayd binu Maxamed baan odhan jiray oo nabigaaba loogu abtirin jiray, xataa nazala fi lqur'aan, ilaa ay soo degtay: udcuuhum liaabaa'ihim, udcuuhum, ugu yeera, liaabaa'ihim, aabbayaalkood, huwa kaasaa aqsadu cinda Allah, Ilaahay agtiisa kaasa yacni waaya fadli badanoo cadaaladda iyo qistigu kaasuu ku jiraayo, aabbayaalkood u nisbeeya. Ay haddiina aabbayaalkood ina garanay, waa walaalihiin oo islaamnimadii diinta waaye, ama waa mawaaliintiin iyo yani mawla fulan in la yidhaha hebel ninka yani qolada ay xoreeyeen, ninkii ay xoreeyeen.
Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: anta akhuuna wa mawlaana. Anta adigu, yacni Zayd binu Xaarisow, akhuunaa walaalkaanaa tahay fi ddiin, wa mawlaanaa baa tahay, kii aan xoraynay baa tahay wey. Mawluhuna yacni taabic iyo naasir weeyehe, annaga mawlaheennii aan xoraynay baa tahayoo annaga ayaa taabic noo tahay, annaga umaad naga mid tahay. Mawla alqawmi min anfusihim buu nabigu yidhi. Qoomku qofka ay xoreeyeena mawlahooda ayaga naftooda unbuu ka mid yahay. Rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Can Jabalata waxaa laga wariyey bnu Xaarisata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadimtu cala nabiyi, nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ibcas macii walaalkay dir akhii, ay ibcas macii, macayga waxaa dirtaa akhii walaalkay Zaydan, Zayd ah, walaalkay Zayd binu Xaarisaan doonaya, asaga ayaa la ii soo diray, igu dar baan idhi wy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa daa, waa kan meesha jooge, waa kana maqlaaya halka taagana, fa in indalaqa macaka, hadduu ku raacayo, lam amnachu, anigoo ma diiday. Waa kan asagaa la khiyaar gelinaya, hadduu ku raacayo kama reebayo. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi baan ku dhaartay, laa akhtaaru dooran maayo calayka adiga axaddan, ruuxna kaa dooran maayo, adiga umbaan kula joogaya, qof kaa dooran maayo. Aabbihii iyo hooyadii iyo dadkoodii wuu diiday, asagoo leeyahay xor baa tahay kaalay, addoonnimuu ka doortay. Addoon ha laygu magacaabo lasoo xoreeyey buu leeyahay, kolla axad nabiga ka dooran maayo, nabiga aan la joogay. Qaala Jabalatu wuxuu yidhi, waa walaalkii ninkii lasoo diray buu ahaye, fa ra'aytu waxaan arkay ogaaday buu yidhi ra'ya akhii, walaalkii ra'yigiisu afdala inuu ka fadli badnaa min ra'yi, aniga ra'yigayga. Markaa aan ka wadaaye nabiga naga keen aan lahaa, asagaa iga fiicnaa. Isaguna wuxuu yidhi Nabi Maxamed axadna ka dooran maayo, aroos ka tag. Wa farada Cumaru radia allahu canhu, Cumar binu Khadaab baa qadaray oo liusaama binu Zaydin, Usaama binu Zayd, fii 3500, 3500 buu Usaame binu Zayd siiyey markuu qaniimada qaybinayey ama markuu u qorayey, yani mishaarka u qorayey. Wa farada liibnihi, wiilkiisina wuxuu u qadaray Cabdillaahi bin Cumar ahaa fii 3000, wiilkiisina 3000 keliyuu siiyey. Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar, liabiihi, aabihii baa wuxuu u yidhi: lima fadalta, maxaad iiga fadlishay Usaamata, Usaama, calaya dushayda? Usaamo maxaad iiga fadlishay ood iiga lacag badisay? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa sabaqanii iigamuun hormaray ilaa mashhadin, dagaal la xaadiro iyo waqcad la xaadiray uu iiga horreeyey ma jirtee, maxaad iiga fadlishay? Fa qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: lianna Zaydan, Zayd oo yacni Usaame aabbihii ah, kaana wuxuu ahaaday axabba mid la jecel yahay ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam min abika, aabbaha buu ka jeclaa Cumara. Wa kaana Usaamatu, Usaamana, axabba ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama minka, adigu kaa jeclaa. Ay isaga aabbihii iyo adiga aabbaha, aabbihii buu nabigu jeclaa Zayd binu Xaarisa, asagan Usaama ah iyo adiga Cabdullaahi ana, Usaamu kaa jeclaa nabigu. Fa aahartu waxaan doortay xiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay midkuu jeclaa baan ka doortay calaa xibi, kaan anigu jecla, waa midka anigu aan dhalay. Marka maxabada nabigaan hormarinaya, iyadaana fadilayaa buu leey. Rawaahuma Tirmidi baa xadiidka wariyey bisanadayni xasanayni. Fadlu Usaama binu Zayd radia allahu canhuma, waa wiilkiisi wey Usaama binu Zayd. Marxaban. Ayahay. Can Usaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday jaalisan mid fadhiya cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ag fadhiyey. Id jaa'a Caliyun baa yimid iyo walcabaas, Cali binu Abi Taalib iyo Cabaas bin Cabdimudalib oo nabiga adeerkiisa aha yimid, yasta'dinaani, ayagoo idan dalbay, iriday soo istaageen, ma soo galnaa bay leey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Caliyun iyo walcabaasu baa yasta'dinaani, Cali iyo Cabaas baa idan weydiinayo iriddi taagan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: atadrii, ma og tahay, maa jaa'a bihimaa, waxay wataan miyaad garanaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa adri, ma garanayo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: laakinii adri, anigu waan ogahay waxay u socdaan, waan ogahay waxay wataan, waan garanayaaye, soo idan soo galada. Faadina lahumaa, nabigu waa u idmay. Fadakhalaa, way soo galeen. Faqaalaa, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ji'naa, waa nimid, nas'aluka, annagoo ku su'aalayno, ayu ahlika, ehelkaaga keebaad axabu ilayka loo jecelyahay, yaad ugu jeceshay dadka ehelkaaga? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Faatimatu bintu Muxamedin, Faatimaan ugu jeclay. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: maa ji'naa, ma aana nimid, nas'aluka, annagoo ku su'aalayna, can ehlika, ehelkaaga, adiga owlaadaadii iyo dadka adiga ehelkaaga ee kaa farcamay ooma jeedno, dadkan kale ee kugu xidhan ee yani aqrabka ehee dhow baan ka hadlaynaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: axabu ehlii, ehelkayga waxaan ugu jeclay, ilaya xaggayga, axadka looga jecel oo loogu jecel badan yahay xaggayga, man axad weeye qad ancama allaahu, Ilaahay ugu nicmeeyey, calayhi dushiisa iimaanka Ilaahay ugu nicmeeyey islaamnimada, wa ancamtu calayhi, anigana aan u nicmeeye wey.
Usaamatu binu Zayd baan ugu jeclay, Usaama binu Zayd wey. Ilaahay islaamnimadii uu siiyey, anigana waan u nicmeeye, waa nicmadii cidqiga xagga dee aabihiisuu soo xoreeyey, soo ma Zayd binu Xaaris. Qaalaa waxay yidhaahdeen: uma man, yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi: uma Caliy bnu Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib baan ugu jeclahay inta kale. Qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, jacalta camaka, adeerkaa waxaad ka yeeshay aakhirahum kii u dambeeyey, ani unbaad ii marasay ya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lianna Caliyan, Cali, qad sabaqaka bilhijrati, buu kaaga horreeyey. Haddii wuu kaa horreeyey adeer, adigu dee yowm yani sanadii sideedaad waa fatxu Makaa soo islaamtay, sida Calina asagoo yaroo 8 jir uu soo islaamtay. Marka hijradii buu kaaga horreeyey, islaamnimadii kaasuu kaaga fadli badan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Usaamata qaala wuxuu yidhi: lamaa saqula rasuululahi, rasuulka Ilaahay markuu jeclaaday, markuu cuslaaday sala allahu alayhi wasalam, lamaa saqula rasuululahi, markuu cuslaaday sala allahu calayhi wasalam, waa mardumowdkiisii, asagoo nabigu ciidan intuu diyaariyey aayahay uu Usaama binu Zayd madax ooga dhigay, meeshii aabbaha lagu dilay baad u duulaysaa buu ku yidhi, Mu'ta meeshii la odhanaysa aye, oo ciidankaa weli uusan bixin ayuu nabigu geeriyooday. Markuu nabigu cuslaaday bay xoogaa iska hakadeen oo magaalada korkeeda cabaar ku daaheen. Markuu nabigu dhimanayena way soo laabteen. Ay maalmihii oo magaalada kamayna bixin, way korka way joogeen. Markuu nabigu yacni cuslaaday buu leeyahay Usaama binu Zayd, habadtu waan soo galay buu yidhi, magaaladii baan soo galay oo ciidanka magaalada korkeeduu fadhiyey, magaaladan kusoo dhaadhacay. Wahabada annaasu almadiinata, dadkiina magaaladay soo galeen. Fa dakaltu calayhi, nabigaan u galay, waqad asmata, asagoo aamusay oo aan hadlaynin, hadalkii dhammaan baa ka xirmay. Markii dambe sawdkii baa xirmay. Falam yatakalam, nabigu ma uusan hadlin. Fajacala rasuululahi wuxuu guda galay sala allahu alayh wasalam yadacu yadayhi, labada labadiisa gacmood inuu saarayo calaya dushayda, wa yarfacuhumaa, haddana kor buu u qaadayaa. Kor labada gacmood buu saa ii saaraya, marna kor buu u qaadaya, ma hadli karo. Waayahay. Fa acrifu, waxaan aqoonsaday annahu yadcuu lii, inuu ii ducaynayo. Waa hadli laayahay ma ogiy, wuu ii ducaynaya nabigu, marna saasuu gacmihii leeyahay, marna Ilahay buu baryaya, saasuu kor ugtaagay saa uu markaa u ducaynay. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: araada nabiyu, nabigu wuxuu doonay sala allahu calayhi wasalam an yunaxiya, inuu dheereeyo mukhaada Usaamata, Usaama inuu candhuufta ka qaado ama qaaqada, waa maruu xanuunsanaa ee mariid uu ahaa wey. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, dacnii, iga tag, xataa akuuna ana aladii afcalu, anaa samaynayo candhuufta ka qaadaya, ii banee. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Caaishatu, Caaishoy, axibbiihi, jeclow, fa innii anigu uxibuhu, waan jeclahay Usaama binu Zayd, anigu waan jeclahay, jeclow buu nabigu ku yidhi Caaisha. Marka uu la dardaarmay oo in ilmihiisi oo kale nabiga ula dhaqmayo, hadduu xanuunsadaa de koley oo markaasuu mariidka ahaa ee uu xanuunsan yahay, candhuufta waxataa ka tiraya nabigu ka qaaday, sida uu jeclaa Usaama. Rawa Tirmidi baa wariyey haadihi halaathata walawala bisanadin saxiix buu ku wariyey. Fadlu Bilaal bnu Rabaax alxabashiyi mu'adini nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu mu'adinkiisa Bilaal binu Rabaax xabashiyul asli buu ahaa, aswadu lowni, wuu madoobaayo, nin Afrikaan uu ahaa, dawiilun buu ahaa, nin dheer, naxiifun oo khafiifa, khafiifulcaaridayni, hareed yaroo dhuuban buu lahaa. Kaana mamluukan buu ahaa libani Jumaxin, nimanka la yidhaah yuu addoon u ahaa. Falamaa samica bilislaami, markuu maqlay, baadara ilayhi, horuu ka islaamo. Fa saara asyaaduhu, waxay noqdeen, waxay ahaadeen kuwii saydyaalkiisaayoo lahaa, yucadibuuna, kuwa cadaabaya, cadaaban shadiidan cala alislaam, liajli islam, falaa yarjicu, asna kama laabanayo. Wa kaana Umaya bnu Khalaf wuxuu ahaa yuwaalii tacdiibahu, tacdiibkiisa kaasaa tawaliyey oo gacanta ku hayay, wa yuqri bihi lwildaana, carruurta yar buu ku boorinayey, yaduufuuna bihi fii shicaabi Makata yucadibuunahu, ayahay, wayashharuuna bihi. Meesha yani carruurtu intuu u dhiibaa magaalada lagu soo wareejinaya, la cadaabaya, la garaacaya, wax walba lagu samaynaya. Falaa yaftaru lisaanu, carabkiisu kama daalayo, can qowli axad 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 baa isaguna iska leey. Wa kaana wuxuu ahaa halaaku Umaya haadaa calaa yadihi, Umaya binu Khalaf markuu dhimanayeyna Bilaal gacantiisuu ku halaagsamay. Bilaal baa dilay, sooma waay. Faqaala lahu Abu Bakar baa wuxuu yidhi abyaatan minhaa: hanii'an zaadaka araxmaanu khayran faqad adragta sa'raka yaa Bilaal. Ay hanii'an baa kuu sugnaatay, waayahay, waayahay, hambalyaa kuu sugnaatay, hambalyo. Zaadaka araxmaanu, Allaha raxmaan ha kuu ziyaadiye, khayran, faqad adragta, waad haleeshay, sa'raka, aartaadii waad aarsatay, yaa Bilaalu, Bilaalo. Ninkii ku cadaabi jiray saan waa kuu geli jirayba, haddaad adu gacantaada ku dishay, walle waad aarsatay gaalkii haddaad ka aarsatay. Ilaahay waa ku siiyey sa'rigaagii. Falama ishtadda tacdiibuhu, cadaabkiisi markay darnaatay oo aad u dhibeen oo wadafanuuhu fi lxijaarati xayan, asagoo nool baa intii yacni Mako intii la keeno Mako Xijaaz oo aad u kulul, waktiga yacni harkii oo qoraxda kululaatay, yaa dhagaxa kulul intii saa loo kala xaaro la seexiyaa asagoo nool, oo intii lugaha iyo gacmaha laga xiro yaa carrada kulul lagu rogaya, dhagax kulul, dhagax weynna dhabarkaa laga saaraya. Markaasuu axad axad buu leeyahay. Waaya, marka asagoo saasa waxaa soo maray Abubakar, markaasuu yidhi iga gad, aan kaa gada addoonkan. Ay marxaban, Ubay ibnu Khalaf wuxuu leeyahay iga gad. Ishtaraahu Abubakar baa ka gaday bikhamsi awaaqin, shan waqyadood buu ka siiyey, shan waqyadood ayuu ka siiyey, oo waqyadii 40 dirhaman bay soo 200 dirham, shan waqyadood buu ka siiyey. Wa actaqahu wuu xoreeyey lilahi tacaala radia allahu canhum, Allah ka raadli noqday. Ay marka Bilaal waa ka hadde. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa sid Cumar yaquulu mid yidhaahdo Abubakrin, Abubakar sayidunaa, sayidka anagii wey. Wa actaqa wuxuu xoreeyey sayidanaa, sayidka anagina wuu xoreeyey, yacni Bilaalan buu ujeeda, sid Cumar baa sidaa. Can Qays waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Bilaalan, Bilaal baa qaala liabi Bakrin wuxuu u yidhi in kunta haddii aad tahay inama ishtaraytanii in haddaad iisoo iibsatay linafsika naftaada fa amsiknii ihayso, wain kunta haddaad tahay inama ishtaraytanii lilaahi fadacnii iga tag wa camalii lilahi, ilaahay aan caabuda meeshaan doonaanaadayda. Markuu saas leeyahay waxa weeye mu'adinka rasuulku ah soo maha. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo sida Abubakar Khaliif noqday bu wuxuu yidhi hadduu nabigu dhintay maka joogi maayo, aanu Madiine joogi maayo, duulaankaan u baxaya jihaad fii sabiilillahi oo Shaam baa markaa loo duulaya, waan tegaya. Se Abubakar baa wuxuu yidhi ha iga tegin. Markaasuu hadalkan ku yidhi deeso kolka hore waxaan ku saaxiibnay aad ii xoreynaysa aad iisoo iibso ilaahay dartii maahayn idaa. Markaasuu yidhi ilaahay baan kugu dhaariyay ha iga tegin. Markaasuu la joogaale kamuuna tegin. Se Abubakar markuu dhintay, Sidi Cumar markuu Khaliif noqday, markaasaa ugu horreysay Cumar waa fasaxay oo dee qofka muslimkaa jihaad fii sabiil wax ooga fadli badan ma jira bu yidhi, waan ku fasaxaya. Shaam buu aaday baa li, Shaam buu aaday oo dhulkaasuu Shaam yuu joogi jiray ilaa uu ku geeriyooday, halkaasuu ku dhintay. Waaye taacuun buu u dhintay weeye sanadii yacni waay meesha Dimishqi la yidhahdo waa Syria ku dhintay sanadii yani hijradu markay ahayd 20 markay ahayd, asagoo 63 sano jira meeshaasuu ku dhintay. Madiine hal mar suu berigaa oga tegay, hal mara bas uu Madiine kusoo laabtay baa layidhi, oo ziyaaro nabiga ugu yimi asagoo Qudus joogo. Yaa nabiga habeenkii intuu riyo ku arkay bu wuxuu yidhi, nabigaa riyo ugu yimi, wuxuu yidhi maa hada aljafaa, maxay tahay goyntan Bilaalo xasaana ugu goys. Subaxii markuu waaga baryay waa soo cararay, halkaasu ka soo orday, markaasuu Madiine yimid. Madiine markuu yimid yacni waa yahay yaa aalubeytkii yaa ku dhegay. Marka waxaa la yidhi hal mara noo aadaan, mar iga daaya buu yidhi. Markaas markii oo Xasan iyo Xuseen buu meeshaa ku arkay oo markaasuu xumbaaray oo dhunkaday. Markaas waxay yidhahdeen inaad noo aadaanto ma ogi wax kale kaama yeelin. Markaasuu aadaamay baa layidhi. Maalinkii markuu aadaamay Madiino inuu qiyaamuhu dhacaa la moodaa layidhi. Guryihii dhammaa xataa gabdhihii way soo daateen bal guryaha laga soo daatay dadkii dhammaa oo sidii qiyaamaha iyadoo dhacay wax guri ku jira ma jira, meeshaa lasugu yimid, banaanka lasugu yimid masaajidka. Bilaal bin Rabax radia allahu canhu wa ardaa. Rawaahuma Albukhaariyu, labadaa riwaayo Imaam Bukhaari baa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lah sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi libilaal, Bilaal buu nabigu wuxuu yidhi bacda salaati khadaatin, salaada subax markuu tukaday bacdigeed buu nabigu wuxuu yidhi yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii ii sheeg biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badiyo oo camiltahu aad samaysay cindaka adiga agtaada fil islaami, islaamka dhexdiisa, manfacatan xagga manfacada intaa camal intu baad ku jeclay. Biarjaa camalin, camal midka loogu rajo badan yahay, camalkaasoo camiltahu aad samaysay cindaka agtaada loogu rajo badan yahay fil islaami, islaamka dhexdiisa aad camal fashay, manfacatan xagga manfacadana loogu rajo badan yahay agtaada, bal ii sheeg. Fa innii anigu samictu leylata, xalay waxaan maqlay khashfa naclayka, kabahaaga shanqartooda iyo jandhaf jandhaftooda bayna yadaya, hortayda, fil jannataan ka maqle. Jannadii baan xalay galay oo hortayda unbaad jandhaf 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 ka sii lahayd adiga Bilaal ah. Marka camalka aad loogu fadli badan yaho aad ugu rajo badan yaho oad samaysay ii sheeg. Qaala Bilaalun wuxuu yidhi maa camiltu, ma camal falin, camalan camal fil islaami, islaamka dhexdiisa, arjaa rajo badan cindii aniga agtayda manfacatan xagga anfac manfacada min annii anigu laa atadaharu maana dahaaro qaadan duhuuran taaman, dahaaro oo taam ah, fii saacatin, saacad oo min leylin habeena ow nahaarin, ilaa sallaytu bidalika duhuuri, duhuurkaa waxaan ku tukanayey ma kataba allaahu lii, ilaahay wuxuu ii qoray an usalliy inaan ku tukado. Sunatulwudu waay, weligay ma dayno mar alla markaan weysayso Waayahay, waan tukanayaa buu le. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariye, Albukhaari wa lafduhu: samictu, waan maqlay buuri nabigu, dafa naclayka, kabahaaga shanqartoodii ayaan bayna yadaya, hortayda ka maqlay, fi ljannati. Fadlu Muscab bn Cumayr Alqurashiyi radia allahu canhu. Can Khabaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: haajarnaa, waan haajirnay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabtaqii, annagoo doonayn, dalbayna, wajha Allaahi, rida Allahi, annagoo ridaha Ilaahay doonayn. Fa waqaca ajrunaa, ajirka anagii wuu dhacay, cala Allaahi. Ay waayahay, waman yuhaajir fii sabiili illaahi, waayahay, ninkii Ilaahay waddadiisa ku haajiro oo dee sidaa ku dhinto ama yacni faqad waqaca ajruhu cala Allah baa Ilaahay yidhi, dee ajirkiisa Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday, soo ma? Fa waqaca ajrunaa cala Allah, fa minaa waxaa naga mida man maata, qof dhintay, walam yaakul min ajrihi, ajirkiisa aan ka cunin, shay-an, waxba. Nin dhintay oo yacni jihaadkii uu galay iyo dadaalkii diinta uu u galay adduunyada tan waxba aan oga cunin ee ajirkiisi oo kaamil aakhara leh oo iska dhintay ayaa naga mid uhu yidhi. Wa minaa waxaa naga mida man qof baa naga mida aynacad ay u bislaatay lahu asaga samratuhu, samaratuhu, midhihiisa ay u bislaaday, oo wuxuu horay usoo kasbaday oo jihaadkii iyo dadaalkii diinta yay adduunyada ugu bislaatay, markaasuu nicma ayuu helay, nimco ugu dhecdahay. Fa huwa yahdibuha, wuu iska guranaya, asagu iska guranaya hadda oo nimcadii horay dee asxaabta yani markii dambe yani khilaafadii Sid Cumar laga bilaabo wixii ka dambeeyey unbay futuuxaad heleen, sooma? Nimco kulligood asxaabtii dhibaatadaad ogeyd iyo baahida iyo caleenta soo cuni jiray oo kaba la'aan yani oo sidaas lagu wada dilaaci jireen, markii dambe kulligood madax bay wada ahaayeenoo nin walba magaalo ama meel buu xukumay. Ay markaas adduunyadii meel kasta waa saa iska hayo oo Ilaahay adduunyadii oo dhan baa Ilaahay gacanta u geliyey. Markay diintii u dadaaleen oo Ilaahay ridihiisii ku dadaaleen ayaa adduunyadii oo dhan ba Ilaahay baa gacanta u geliyey, markaas ay u khidmaynaysa aka ayagoon waxbana haysanin oo kaba la'aan ahoo hal calal keliya qaba bayna adduunyada koonka dhan yani la jihaadayeen wey, oy rabeen inay diinta dhan gaarsiiyaan oy axadna ka baqayn. Ima almowt wa ima alislaam, wax ka dhexeeya maba jiray leeyihin. Ninku asagoo keligii iska socdo yuu iska soo aadayaa magaaladan dhan isagoo dadna wadin, hubna wadin, kaasuu leeyahay ima almowt wa ima alislaam, inaan isku dhammaano iyo inaan islaamnimada qaadataan, wax ka dhexeeya male, iyo inaa isdhiibtaan oo jisi idinka qaado. Mar hadda waa idinka xoog badannahay oo intanu maal waxaan haysanaa, hub iyo waxaan seed rabtaan? Maya, maya, annaga Ilaahay baana soo diray. Ma qaadanaysaan islaamnimada mise jizyaad iska bixinaysaan, islaamkaad hoos imaanaysaan, mise waan isku qalab qaadaynaa? Marka way fiirinayaan waxa laga cabsada moogta waa qasadke. Markay Ilaahay ka baqeen si dhab ah, wixii makhluuqii oo dhan quluubtoodii baa Ilahay rucbi geliyey. Mar alle waxay soo hor istaagaan ba meeshan ay soo socdaan la yidhahdo ayagoon waxba wadanin, waa la argagixi, koonkii dhammaaba gariiday. Marxaban. Wa ina Muscab binu Cumayr ninka la yidhaahdo maata, wuu dhintay, walam yatruk, kama tegin, ilaa thawban ma ogi, hal mara keliya ku duuban. Kaanuu waxay ahaayeen idaa qadow bihi ra'sahu, maradaa lagu kafanayaa horay markii loo soo jiido madaxa lagu daboolo, kharajat rijlaahu, lugihii baa soo bixi. Wa idaa qudiya bihaa rijlaahu, labada lugood markii lagu daboolona, kharaja ra'suhu, madaxiisii baa soo baxay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qaduu ra'sahu, madaxa ku daboola, marada horay u badiya oo madaxa qariya, wajcaluu calaa rijlayhi, labadiisa lugood yeela, alidkhira, geedka nagarka idkhirka intaad soo gurtaan riiraha lugaha ka saara oo sidaa ugu dada. Saasuu adduunyada uga tegey, wax ay yacni ka taabteen ma jiro. Ninkaa haddii ajirkiisii oo kaamil ah oo mudaacaf mudaacaf uu ku leeyahay aakharo, ninka adduunyada ku raaxaysanayo ee nimcadan ku jiro iyo asaga dee isku ajir noqon maayaan, wax isu dhowna maaha. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey bisanadin saxiix, walbukhaariyuna wuu wariyey. Fadlu Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, fii xayaati nabiyi sala allahu alay waslm, nabigu markuu noolaa, idaa ra'aa ru'yan, ru'yo markuu arko, qasahaa cala nabiy, nabiga uga qisoonaya sala allahu alayhi wasalam. Fatamanaytu, waxaan tamaniyey, an araa ru'yan, ru'yo inaan arko oo fa aqusuhaa cala nabiy, nabiga aan oga qisooda sala allahu alayh wasalam. Dad baa ru'yo sheegayo, waxbay ku riyoonayaan, nabigaa u fasirayo. Riyaal nabigu subax salaad subax markuu tukado wuxuu dhihi jiray: xalay yaa ru'yo arkay? Haddii loo sheego wuu fasiri jiray, haddii qof wax uu sheegin jirinna nabiga asagaa wuxuu arkay ka sheekayn jiray. Markaas marka waxaan jeclaaday bui inaan ru'yo arka anigana si aan nabiga ugu sheego. Wa kuntu waxaan ahaaday ghulaaman, wiil yar baan ahaa, aczaba oo doob ah, weli aan guursanin. Anaamu fi lmasjid, masaajidkaan iska seexanayay buri, xiina daaka, waktiga ayada masaajidkaan seexan jiray buri.
Fa ra'aytu waxaan arkay fi lmanaami hurdaa waxaan ku arkay kaana malakayni laba malag akhadaanii ayagoo i qaaday, fadahabaa bi way ila tageen ila naari, naarta i geeyeen. Fa idaa hiya waaba iyadoo madwiyatun saasay u duuban tahay ka dayil bi'ri, sida ceelka karkaarkiisa oo kale. Naartu saasay u wareegsan tahayoo sida ceelka afkiisa maaragtay markii shamiitada iyo dhagaxa saa loogu wareejiyo ama qoryaha iyo waxa karkaarka waxa la yidhaha loo sameeyo, saasay u samaysan tahay. Wa idaa lahaa qarnaani, laba gees bay leedahay oo ka qarnil bi'ri, ceelka labadiisa gees aadmayso. Waayahay, laba yacni qoriba dhinaca labada dhinac saa uga taaganoo baashan biyaha lagu soo saaro oo yacni waayahay bakrada la yidhaahdo biyaha soo tuurta ceel ka soo bixiso saas loogu jiido, qorigay ku taagan tahay oo saas ah camal buu labada gees ku leeyahay. Wa idaa fiihaa naarti waxaaba ku jira naasun dad qad caraftum aan garanayo, dad aan aqaanaaba naarta ku dhex jiro. Fa jacaltu waxaan guda galay aquulu inaan leeyahay acuudu billaahi min annaar, ilaahay baan magan gelayaa, naar ka magan gelaya, acuudu billaahi min annaar. Falaqiyahumaa waxaa ka hor yimid malakun aakhar, malag kale. Faqaala lii wuxuu ii yidhi lan turaaca, laguma argagixinayo, waxba ha nixin, wax dhibaato alla kulmaysid. Faqasastuhaa waan oga qisooday calaa Xafsata, Xafsa bintu Cumar baan u sheegay ui walaashiisa. Faqasadhaa ayaduna way uga qisootay Xafsatu Xafso cala nabiy, nabigay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam, zawjadii nabiga ayay ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu nicma arajulu, nin waxaa u nicmo badan Cabdullaahi, low kaana yusallii bileyl, habeenkii inuu salaatuleyl tukadaa ficnaan leh. Ya habeenkii muu tukado, nin aada u fiican weeye, hay inuu habeenkii tukanayaa ficnaan leh. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi, waa Saalim binu Cabdillaahi wiilkiisi wey. Qaala Saalimun wuxuu yidhi fa kaana Cabdallaahi wuxuu ahaa laa yanaamu mid aan seexanin min aleyli habeenkii ilaa qaliilan. Maalinkaa wixii ka dambeeyey habeenka wax yar unbuu saas dhinaca u yar dhigi jiray. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wari. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yidhi ra'aytu fi lmanaami, hurdaa waxaan ku arkay buu yidhi kaana fii yaddii, gacanta anoo saa ugu haysta qidcatan oo qidcata istabraqin, wax yar oo xariir ah. Istabraq waa nooc xariirta ka mid a, xariir yaroo go-aan saa gacanta ugu haya. Walaa ushiiru bihaa kuma ishaarayo ilaa mawdicin makaan oo min saa gacanta ugu hayaa. Meesha qalbiga iga soo dhacdaba saasaan ugu taagi, way ila duulaysaa, meesha bay igu ridaysa ya. Walaa ushiiru kuma ishaarayo bihaa qidcadaas ilaa mawdicin oo min aljannati ilaa daarat bi wa ila duuli ilayhi, mawdicii bay ila duuli. Faqasastuhaa calaa Xafsata, Xafsaan u sheegay buu yidhi. Faqasadaa Xafsana way u qisootay cala nabiyi, nabiga oga qisootay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ina akhaaki walaalka rajulun nin weeye saalixun oo wanaagsan. Ow ina Cabdallaahi buu nabigu waa shakuraawi Cabdullaahi bin Cumar rajulun nin weeye saalixun wanaagsan. Rawaahu Tirmidi wa sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti naxnu anagu aan fadhinay, naxnu anagu cinda nabiyi, nabiga agtiisa aan nahay sala allahu calayhi wasalam, id utiya nabiga waxaa loo keenay bijummaari nakhlatin, geedka timirta ah baruurtiisaa loo keenay wey. Ay geedka yacni salkiisa weyn markii la fujiyo oo marka waxa gudaha ku jira oo baruurta cad ee gudihiisa ku jirtaa lasoo qaado loo keenay nabiga. Ay jumaaru nakla ayaa loo keenay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid a lamaa geed baa ka mida barakatuhu barakadiisa wa ka barakati lmuslimi ay tahay, sida qofka muslimka uu baraka badan yahay geed saasoo kale u baraka badan baa geedaha ku jira. Wa fii riwaayatin ina min ashajari, geedaha waxaa ka mida shajaratan geed laa yasqudu waraquhaa, caleenteedu ma dhacdo. Xadithuunii ii sheega maa hiya, maxay tahay geedkaa, bal ii sheega nabigu, geed aan caleentu ka dhacaynin baa jire. Fa waqaca annaasu dadkii way ku dhaceen oo way ku faafeenoo fii shajari bawaadi, baadiyaha geedihiisi bay ku dhaqaaqeen. Fadanantu anigu markiiba waxaan maleeyay annakhlata timirta inay tahay, qalbigayga kusoo dhacday Cabdullahi bin Cumar. Wa aradtu waxaan doonay an aquula inaan idhaah hiya nakhlatu waa timirta yaa rasuul Allah, inaan idhahdaan damcay buuri. Faltafatu waan fiiriyey dadkii meesha fadhiyey, fa idaa ana anugu caashiru casharatin, 10 baan ahay ninkii tobneeyey oo 10 baan 10 ku ahay, ana axdathuhum anaa ugu daayar buuri, wax aniga iga daayaroo meesha fadhiyaba ma jiro. Fasakatu waan iska aamusay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam hiya nakla, waa timirta buu yidhi, waa timirta nabigaaba sheegay. Marka anigu waan xishooday buu leey, waan dadkan ugu yaraayo in laysoo wada fiiriyaan ka yaabo, waan iska xishooday buu. Rawaahu lbukhaari baa wariye fi ladcimati watirmidiyu fi lamhaal. Fadlu Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud ay can Masruuq waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi dakaruu way sheegeen ibna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud, cinda Cabdillaahi bni Camr bay ku sheegeen, Cabdullahi bni Camr bni Caas. Fa qaala wuxuu yidhi daaka kaasu rajulu nin weeye, laa azaalu ka zuuli maayo uxibuhu inaan jeclahay, Weligay inaan maxabadiisa kama zuulayo buri Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Mascuud, bacda maa samictu markaan ka maqlay bacdigeed rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu asagoo leh: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka akhrista, min arbacatin, afar qur'aanka ka qaata oo ka dhegaysta, min Cabdillaahi bni Mascuud. Fabada'a bihi, asagoo ka bilaabay nabigu. Afarta qur'aanka ka qaata uu yidhi, asaguu ka bilaabay nabigu min Cabdillaahi bni Mascuud, fabada'a bihi wa Saalim, ninka la yidhaha Saalimin mawla Abi Xudayfa, wa Ubay bnu Kacab iyo wa Mucaad bnu Jabal. Rawaahu sheekhaan. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qadimtu, waan soo galay buu yidhi Abu Muusa Alashcari, ana aniga iyo wa akhii walaalkay, min alyamani baan ka soo galnay, Yaman baan ka nimid oo markay soo hijroodeene. Fa kunnaa waxaan ahayn xiinan, yani fa kunnaa waxaan ahayn waayo makasnaa kuwa nagaaday, xiinan zaman baan joognay Madiino. Wamaa nuraa walxaal maa nuraa aana malaynayni ibna Mascuudin iyo wa ummahu hooyadii, Cabdullaahi bni Mascuud iyo hooyadii, ilaa min ahli beyti rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ehlu beytka nabiga un baan ku xisaabaynay buui. Maxaa yeele markaasaan cusbayn oo dadkana maana kala aqoon. Maxaana ugu malaynay? Min kasrati dukuulihim, gelitaankooda nabiga ay u gelahayaan baa aad u badnayd, iyo waluzuumihim bihi, nabigay aad u laazimayeen wey. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidiyu. Can Cabdiraxmaan bn Yaziid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'alnaa, waxaan su'aalnay Xudayfa bnu Yamaan, can rajulin, nin baan weydiinay, qariibi samti, hay'adiisu ay u dhow yahay, iyo walhadyi, hanuunkiisa, min annabiy, nabiga uu u dhow yahay sala allahu alayhi wasalam. Nabiga Ilaahay ninka hay'a markii la yidhaha bidhaan ahaan labiska iyo hadyigana, yani waa ariiqa lagu dhaqmo iyo camalfalka, siduu ninku yani waddada uu haysto, ninka ugu dhow nabiga noo sheeg baa nidhi, xataa na'khuda canhu, cilmiga aan ka qaadanay. Fa qaala wuxuu yidhi Xudayfa bnulyamaan: maa aclamu, ma ogi, axadan axad aqraba kaga dhow samtan xagga hay'ada iyo wahadyan xagga dariiqa iyo wadallan xagga tusinta iyo dalaalada binabiyi nabiga oga dhow sala allahu calayhi wasalam min ibni Ummi Macbad. Ummi Macbad yani Cabdullahi bn Mascuud hooyadii baa la odhan jiray. Min ibni Ummi Macbad waa Cabdullaahi bni Mascuud, nin kaga dhow ma garanayo buri anugu. Rawaahu Lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey watirmidiyu. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Imaamu Tirmidi, xataa yatawaaraa mina fii beytihi buu yidhi. Marxaban. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan binu Yaziid baa wuxuu leeyahay xataa yatawaaraa, wuu naga dhuumanaya, mina anaga xagga anaga, fii beyti, gurigiisuu iska joogay, gurigu iska laazimaya. Walaqad calima almaxfuuduuna, kuwa maxfuudiinta way og yihiinoo min asxaabi Maxamed ka mid ah, ana ibna Umma Macbadin, Umma Macbad wiilkeeda, huwa aqrabuhum ila Allahi zulfa, huwa aqrabu, midka ugu dhow inuu yahay, ilallahi, ilahay xaggiisa, zulfa, xagga darajada. Qof Ilaahay uga dhowna ma jiro, asxaabta nabiga saasay ogaay. Wa maca dalika gurigiisuu iska laazimayaayo, fadiilo iyo waxba isku sheegi maayo, waa isqarinaya, waa iska tawaaducaya. Can Calqamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Calqama in taabici u ahaay: dakhaltu, waan galay, ashaama. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu shaama, Shaam baan galay buui. Ya Shaam yani waa dhulkaas, waa Syria iyo Falastiin iyo ilaa Qudus iyo dhulkaas yaa la yidhaha Shaam. Dhulkaasaan galay buu leeyahay, Shaam baan tegey. Fa sallaytu ragcatayni, laba ragcadood baan tukaday. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: allaahuma yasir lii, ilaahow ii sahalo, jaliisan saalixan, nin jaliis oho saalix oho wanaagsan oo ehlu khayr oo khayr aan kala kulmo, ilaahu ii fudee baan idhi buu. Markaasuuna waddanka galay. Fa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, markaasaa Ilaahay u baryeybo, shaykhan, oday, muqbilan, isoo qaabilay, waa Abudar Alkafaari, Abudarda weyn, Abudarda oday soo socdaan arkay buu yidhi, waa Abudarda. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday, qultu, waxaan idhi: arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna allahu, ilaahay inuu yahay, istajaaba, mid ducadaydi aqbalay. Qaala wuxuu yidhi: min ayna anta, xageed ka timid? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: min ahli Kuufa, Kuufaan ka imid buu. Qaala wuxuu yidhi: afalam yakun fiikum, dhexdiinna miyuuna joogin, saaxibu naclayni, ninka labada kabood u saaxiibka ahaa, walwisaadi, barkinta, iyo walmidharati, ubada weysada nabigu u qaadi jiray calayhi salaatu wasalam? Cabdullahi bin Mascuud wey. Ya war ninkii barkinta u saaxiibkaa iyo labada kabood, nin gaaban buu ahaa baa, dhulka u dhow kabaha nabiga markuu saa u qaado dhulkay taaban jireen baa kabaha dhulka ku jiri saa fiidood, marka aad u gaabnaabay, wuu bar gaabnaa. Ay saaxiibu naclayn, ninkii labada kabood u saaxiibka iyo walwisaadi, barkinta, iyo walmidhara, aalatu dahaarada, waa weysada, ubada u qaadi jiray nabiga, intaasuu nabiga u khidman jiray. Warsoo dhexdiina ma joogo? Alam yakun fiikum, fiigiina miyuuna joogin, alladii kii ujiira laga koriyey min ashaydaani, shaydaanka laga badbaadiyey, Camaar binu Yaasir wey. Awalam yakun fiikum, dhexdiina miyuuna jooginoo, saaxiibu siri, ninkii sirta u saaxiibkaa, alladii sirkaasoo laa yaclamuhu hayruhu, qof kale uusan ogeyn, Xudayfa binu Yamaan wey, saaxiibu siri rasuulillah. War hadda raggaasoo kamaada soo tegin buu yidhi, soo dhexdiina ma joogin?
Qaala wuxuu yidhi bu yidhi daalika Sheekh, odaygii asaga ahaa wuu i su'aalo, haddana wuxuu yidhi buu yidhi: kayfa qara'a, sidee buu u aqriyey ibnu ummi Macbad, waa Cabdullahi bn Mascuude, Cabdullahi bn Mascuud ibnu ummi Macbad see u aqriyey walleyli idaa yaksha? Bal ii sheeg buri qiradiisi. Faqara'tu, waan aqriyey buu yidhi, walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunhaa, saasuu u aqriyey buu yidhi. Yani qiradiisu saasay ahayd buu yidhi, waaldakari waalunhaa. Qaala shaykhu, wuxuu yidhi markaa odaygii, yani Abudarda weeye, aqra'aniiha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa i aqrisiiyey oo ii aqriyey, faahu afkiisuu iiga aqriyey, ilaa fiya afkaygu iigu aqriyey buuri. Nabigaan mushaafaha ooga qaatay buu yidhi, asagaa ii mariyey, anaana ka qaatay buu yidhi. Famaa zaala kamuuna zuulin haaulaa'i kuwaas, waa kuwan ehlu Shaam aho meeshan hadda aad soo gashay dadka ku noolo Shaam joogo, inay arrintaa igu diidayeen, xataa kaaduu ilaa ay u dhowaadeen oo yaruduuna inay igu radiyaan. Haddee waayahay waldakari waalunhaa iyo wamaa khalaqa adakara waalunhaa labaduba waa laba qire eh. Marka laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo yani Abudarda yaa isku si labadaa qire u aqrin jiray oo nabiga ka qaaday wey. Laakiin markii dambe qiradii markaas waayahay la qaatay tanay ahaydee markaas waa laygu diiday buu leey, waa laygu diiday. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiiskaa wariyey. Can Khaysama waxaa laga wariyey ibna Abi Sabra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu lmadiinata, Madiinaan soo galay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: allaahuma yasir lii, ilaahuw ii sahal, jaliisan saalixan, nin wanaagsan oo la fadhiista ilaahu ii sahal. Fayasara lii, ilaahay wuxuu ii sahlay buu yidhi Abaa Hurayra, Abu Hurayra ba ilaahay i waafajiyey buu yidhi. Fajalastu ilayhi, waan la fadhiistay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: innii anigu sa'altullaha, ay ilaahay baa waxaan su'aashay, an yuyasira lii, inuu ii sahlo, jaliisan saalixan. Fa wufiqta, waa laykaa waafajiyey, lii aniga adigaa laykaa waafajiyey. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: miman anta, xaggeed ka timid? Qultu waxaan idhi buu yidhi: min ahli lkuufa, Kuufaan ka imid, halkaa iyo Ciraaq baan ka imid. Ji'tu waan imid oo altamisu anoo dalbayo alkhayra, khayr anoo dalbayo, wa adlubuhu dalbayo. Qaala wuxuu yidhi: alaysa fiikum, war miyuuna dhexdiina joogin Sacad binu Maalik? Sacad binu Maalik ninkii la odhan jiray mujaabu dacwati aha, mustajaabu dacwada ahaa ee nabigu uu duceeyeyba inuu ilahay ducadiisa aqbalo. Wa ibnu Mascuud, wabnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud soo dhexdiina ma joogo, saaxibu dahuuri nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wa naclayhi, ninkii yacni ubadii weysada dahaaradii nabiga wadi jiray iyo labadiisa kabood, Cabdullaahi ibnu Mascuud soo dhexdiina ma joogo? Wa Xudayfata, Xudayfa miyuuna dhexdiina joogin, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Wa Camaarun, Camaar soo ma joogo dhexdiina, alladii Camaarkii ajaarahu llahu, ilaahay uu ka koriyey, min ashaydaani calaa lisaani nabiyihina uu kaga koriyey, ayahay nebigiisa carabkiisa ilahay uu kaga badbaadiyey. Wa Salmaanu Alfarisi, wa Salmaanu, Salmaan miyuu soo dhexdiina ma jooga, alfarisiyu saaxibulkitaabayni, labada kitaab u saaxiibka ha ya marxaban. Oo hadde labadii kitaab yani kaana wuxuu ahaaye yani aclamu nnaasi bikitaabillahi, labada kitaab baa sidaa ugu yaqaanay dadka oo waayo Injiilna wuu yaqaanay, Qur'aankana wuu bartay bu Salmaan Faris, ninkii cimriga dheeraayo qisada dheer oo cajiibka a lahaa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin saxiix. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey bn Mascuud radi allahu canhu qaal: lamaa nazalad, markay soo degtay, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii ma tacimuu idaa ma taqow wa aamanuu, aayaddaa markay soo degtay Suuratu Maa'ida, oo markii khamrada la xarimay yaa waxay yani dad waxaa jiray intaan la xarimin say u cabayeen ku dhintay. Marka markii khamradii la xabay dadkii kaleo mu'miniinta way walbahaareen, waxay u walbahaareen qoladii ay cabbi jiray oo sidaa ku dhintay amay dhibaato kala kulmaan. Aayaddana markaa soo degtay, laysa cala aladiina aayahay marxaban, laysa ma ahaanin cala aladiina aamanuu, kuwa ilaahay iyo nabiga rumeeye, wa camiluu saalixaat, junaaxun, wax dembi ah dushooda ma ahaanin oo dembi ah, fii maa dacimuu, wixii ay quuteen, idaa ma taqow wa aamanuu, mar hadday taqwo iyo iimaan ay la yimaadeen, suma taqow wa aamanuu, suma taqow wa axsanuu, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Mar hadday yani iimaan iyo camal saalixa iyo taqwo ay la yimaadeen, waxa ay cuneen waxba dushooda ma ahaanin baa ilahay. Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qiila lii, waxaa la ii yidhi, anta minhum, dadkaas wax dembiya aan dushooda ahaanin baad ka mid tahay adigu Cabdullahi bin Mascuud. Saasaa la ii yidhi buu nabigu Cabdullahi bin Mascuud markaa nabiga ku leey, dadka aan wax dembi a dushooda ahaanin ayaad ka mid tahay adugu, aayahay anta minhum. Wa canhu waxaa laga wariyay can Cabdullahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha mid la caabudo hayruhu, asaga kayrkii uusa ahayne, ma min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid maaha, suuratun suurad, ilaa ana anigu aclamu waan ogahay, xaysu nasalad, meeshay kusoo degtay, meeshay suuraddaa kusoo degtay waan aqaana.
Wamaa min aayatin, aayad ma jirto, ilaa ana anigu aclamu, waan ogahay, fii ma unzilad, waxa lagu soo dejiyo sabab nuzuulkeeda waan garanayaa buy. Aclamu nnaasi bikitaab illahi bu Cabdullahi bn Mascuud. Ay marxaban. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa rasuuli llahi baan ku dul aqriyay sala allahu alayh wasalam bidcan wa sabciina suura, 70 iyo dhowr suuradood baa nabiga ku dul aqriyay oo iga dhegaystay buu yidhi. Walaqad calima asxaabu Muxamed, way og yihiin buu yihi sala allahu calayhi wasalam, annii anigu aclamuhum inaan ahay midka ugu cilmi badan bikitaabillahi, kitaabka ilahay inaan anigu u aqaano way og yihiin buu yidhi. Walow aclamu, haddaan ogahay, ana axadan axad aclamu inuu iga cilmi badan yahay minii aniga, la raxaltu ilayhi, waan u raran lahaa buri, waan aadi lahaa buri, laakiin ma garanayo buri anu wax ku beeninayana ma jira, asxaabta nabiga waa maqlaya. Qaala Shaqiiq wuxuu yidhi: fajalastu, waan fadhiistay, fii xalaqi asxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisi baan xilqadoodii oo dhan baan galay. Famaa samictu, ma maqal, axadan axad yaridu daalika caleyhi ku radinaya walaa yaciibu, hadalka ku ceebanaya Cabdullahi bin Mascuud. Wax ku ceebaynaya ma jiro. Nin ka cilmi badnaa on khulafadii afarta ahayn maba jiro Cabdullahi bin Mascuud, asxaabta dhan saa u cilmi badan inta kale. Rawaa hadihi halaathata Muslimin baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu: iqtaduu, ku dayda, biladayni, labadii ay min bacdi aniga iga dambeeyo, min asxaabii ka mid a, Abi Bakrin iyo wa Cumara. Wahtaduu, ku hanuuna oo bihadyi Camaarin, Camaar hadyigiisana qaata. Watamasakuu, qabsada oo bicahdi ibni Mascuud, ay Cabdullahi ibni Mascuud. Cahdiga iyo hadyigu waa isku macno un, yani waayahay Camaar binu Yaasir iyo yani Cabdullaahi ibnu Mascuud hadyigoodii iyo cahdigoodii, yani waa dariiqoodii qabsada oo ku dayda way. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: low kuntu, haddaan ahay buu yidhi nabigu, mu'amiran, nin madax ka dhigaya, amiir ka dhigaya, axadan axad, min gayri mashwaratin, anoon la showrin, min gayri mashwaratin oo minhum, asxaabta xaggooda ka ahaatay, la amartu calayhim, waxaan madax ooga dhigi lahaa ibna Ummi Macbadin, Cabdullahi bni Mascuud baan madax ooga dhigi lahaa, min gayri imra, haddaan qof anuu madax ka dhigayo bu. Rawaahuma Tirmidi baa xadiidka wariyay, nasalu laha xusna riwaaya. Fadlu Salim mawla Abi Xudayfa Alfarisiyi radia allahu canhuma. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka akrista oo ka qaata, min arbacatin, min ibni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud, wa Saalimin, Saalim mawla Abi Xudayfa, wa Ubay bnu Kacab iyo Mucaad bnu Jabalin radia ay rawaahu sheekhaan radia allahu canhum. Fadlu Camaar binu Yaasir radia allahu canhuma. Camaar binu Yaasir waayahay, wa yukna biabilyaqdaan baa la ohan jiray kunyadiisa Alcinsiy, wa ismuhu hooyadiina ay wa ismu ummihi Sumaya baa la ohan jiray. Aslamuu qadiiman, dadkii islaamnimada usoo horumaray ka mid ahay asaga iyo aabihii hooyadiiba. Wa cudibuu, waa la cadaabay, fillaahi, ilaahay dartii, katiiran, wax badan, liannahum kaanuu waxay ahay min almustadcafiina, kuwa daciifsan maka lagu dhibayay ka mid ahay. Xataa maata Sumayatu, Sumaye wayba dhimatay oo filcadaabi bay u dhimatay ilaa raxmat illaahi wa ridwaanihi calaa yadi Abi Jahl, aye lacanahu llahu, allaha lacnade, ay kaasaa dilay oo intay afarta lugaha iyo labada gacmoodba saa u kala xidheen buu waran halkaas ka taagay, halkaas ku dhiman, saasaa lagu cadaabay, tacdiibkaasaa lagu aabihii saasoo kale intii loo xiray baa halkaa la marjiyey, halkaa laga marjiyey wey. Camaarna dee aad baa loo cadaabay. Intaa waxaa la leeyahay waayo Nabi Maxamed ku kufriye, wax ka sheega. Markii dambe xataa markuu cadaabkii ka batay iyo xanuunkii, yaa nabiga wax ka sheeg baa intaa leelay, Maxamed wax ka sheeg baa leelay, markaasaa nabiga wax ka sheegay. Markaas isagoo ordayuu nabiga u yimid oo saasaa la iyeel rasuulka Ilaahay, marka xataa aan wax kaa sheegay waaye waxba korka seed ku helaysaa buri, iimaan qalbigaaga ka war ina yani wax kuma jira qalbigayga kuma jire, dee xanuunkii iyo cadaabkii baa iga batay buri, wax dhiba male, mar alle markay kugu dhimaanbo wax iga sheeg buri, wax ay iska sheeg buri, ay radia allahu canhu. Nabiga ayaa soo mari jiray calayhi salaatu wasalaam wahum yucadabuuna, ayagoo la cadaabayo. Faqaala wuxuu odhanaya: sabran, iska sabra, aala Yaasir, yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum, ballankiinu aljannatu, jannada weye. Radia allahu canhum, allaha ka raadi noqdo wey. Haajara, wuu haajiray Camaar alhijratayni, labadii hijraba, wasallaa ila alqiblatayni, labadii qibla uu u tukaday, Baytulmaqdis iyo yani waa Kacbada wey. Waayo wastushida, waa dhintay oo bisafayn maca Caliyin radia allahu canhuma. Ay sida Cali waayo markii iyo Safayn la iska hor yimid ayahay marxaban ayuu meeshaasu ku dhintay, dagaalkii Safayn buu ku dhintay oo qoladii Mucaawiya dishay wey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa Camaarun, Camaar baa yimid, yasta'dinu cala nabiyi, nabiga asagoo ka idan dalbaya sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: i'danuu lahu, u idma, soo idma, marxaban, soo dhoweyn baa usugnaatay, biayibi lmudayab buu nabigu yidhi. Ay biayibi lmudayab, biayibi ay bidaahiri lmudahar wey, ninkii daahirka ahaa ee mudaharkaa u soo daaya ay yani soo gal dhaha wey, suu nabigu u jecel yahay calayhi salaatu wasalam. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: abshir, bishaarayso, Camaaru, yaa Camaaro, Camaaro, taqtuluka waxaa ku dilayso alfi'atu, jameecadii, albaaqiyatu, daalimad ahayd wey, tii xadgudubtay oo baaqiyad ahayd oo kaa gardarnayd baa ku dili doonta wa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa Muslim. Can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: maa khuyira Camaarun, Camaar lama khiyaar gelina, bayna amrayni, laba amar, ila khtaara aa yahay, wuxuu dooranayay asadahumaa, waa yahay arshadahumaa, maana koodii sawaab ah wey, asadahumaa ee aqrabahumaa ila sadaadi, koodii sawaabka u dhowo xaqa ah ayuu dooranayay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maajah. Fadlu Camar binu Caas radia allahu canhu. Camar binu Caas ninka la yidhaahdo fadiiladiisii baa halkan laga gelaya. Bin Caas bni Waa'il Asahmiyu Alqurashiy aslama fii hudnati Alxudaybiya sanata 8 maca Khaalid bin Waliid radia allahu canhuma. Isagii Khaalid bin Waliid baa isku mar soo islaameen, sanadii sideedaad oo hijrada ayay ahaayeen soo islaameen way. Can Cuqbata binu Caamir radia allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: aslama naasu buu yidhi nabigu, dadkii way hoggaansameen, way islaameen. Wa aamana, wuu rumeeyey Camar binu Caas. Keligiis baa qayb laga so qaad fiir. Camar binu Caasna wuu rumeeyey, iimaankii wuu la yimid. Can Dalxa bni Cubaydillaahi radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: ina Camar binu Caas min saalixii Qurayshin, Quraysh dadkooda wan wanaagsan buu ka mid yahay. Rawaahuma Tirmidi. Can Camar bni Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istacmalanii, madax buu iiga dhigay, calaa jeyshi daati salaasil, yacni ciidankii daati salaasil meesha liyaa loo diray ayuu madax iiga dhigay. Faataytu, nabigaan u imid, faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi axabu ilayka, dadka yaad ugu jecesha? Qaala wuxuu nabigu: Caaishatu, Caaishaan ugu jeclay. Qultu waxaan idhi buuri: min arijaali, raggana? Qaala wuxuu nabigu: abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay, Abubakar. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey fii fadli Caaisha, walbukhaariyu fii qaswati daati salaasil. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Imaamu Bukhaari: qultu waxaan idhi buuri: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: Cumaru. Facadda, wuxuu tiriyey, rijaalan, rag. Fasakatu, waan iska aamusay buu yidhi, makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim, inuu iigu dambaysiiyaan ka yaabay buuri Cabdullahi Camar binu Caas. Markaasaan iska aamusay buuri. Can Ibni Shimaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: xadarnaa, waan xaadirnay buu yihi Camar binu Caas. Camar binu Caas baan la joognay buu yihi, wahuwa fii siyaaqati lmowt, asagoon markii nafta laga qaadayey ee uu dhimanayey baan yaan markaas la joognay buu yidhi. Yabkii, wuu ooyaya, dawiilan, wax badan buu ooyayaa. Waxawala wejha, wejigiisii buu wareejiyey, ila aljidaari, xagguu nooga sii jeestay xagga derbiga. Fa jacala, wuxuu guda gelay, ibnuhu, wiilkiisa, yaquulu, inuu leeyahay: yaa abataah, aabbow, amaa basharaka rasuululahi, rasuulka ilahay soo kuguma bishaarayn, sala allahu alayh wasalam, bikada? Amaa basharaka bikada, nabigu soo saa kuguma bishaarayn? Maxaad la ooyeysaa? Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala biwajhi, wejigiisuuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, wax aan yacni isku hallaynayno oon diyaarsanay waxa ugu fadli badan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Tawxiidka wey waxaan isku hallaynayna waxa ugu fadli badan. Ay inii anigu qad kuntu waxaan ahaaday calaa adbaaqin halaatin, calaa axwaalin halaatin, saddex xaalaan soo maray wy, saddex dabaqo, yacni waa saddex xaalo ayaan soo maray. Laqad ra'aytunii, waan is arkay buu idhi, walxaal maa axadun, axad uusan jirin, ashadda iiga daran buqdan, naceeb, lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam minii xaggayga, wax aan ka necmay adduunyada korkeeda uu saarnay nabiga. Falow mutu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaali lakuntu, waxaan ahaan lahaa buuhi, min ahli naar. Falamaa jacala allahu, ilaahay markuu yeelay, alislaama, islaamkii, fii qalbii, qalbigayga, ataytu nabiya, nabigaan u imi, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi buu idhi: ubsud yamiinaka, midigtaada iisoo fidi aye, fal ubaayicka, waan kula mubaayacoonaya. Fabasada yamiinahu, midigta ayuu nabigu iisoo fidiyey. Faqabaltu yaldi, markaasaan gacanta ka laabtay. Markuu nabigu gacanta iisoo taagay baan ka laabtay buui. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka yaa Camar? Camarow, maxaa kugu dhacay? Maxaad gacanta la laabatay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: aradtu, waxaan doonayaa, an ashtarida, inaan shardisto, intaana gacanta ku gelinin baan rabaa shardi inaan xirto wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tashtaridu bimaada, maxaad shardisanaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: an yukfara lii, in la ii dambi dhaafo wixii aan samayn jiray, haddee gaalnimadii iyo xumaantii wax badan baan sameeye, in la ii dambi dhaafo, inuu Ilaahay ii dambi dhaafaan rabaa intaana kula mubaayacon. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu duminayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey, wa ana alhijratu, hijradu, tahdimu, inay duminayso, maa kaana qablahaa, wixii ka horreeyey, wa ana alxaja, xajka mabruurka ee la aqbalay, yahdimu, inuu duminayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey. Saasuu markaa nabigu u yidhi. Markaasaan la mubaayacooday buuri nabiga. Wamaa kaana axadun, axad ma jirin buuri, axabba layga jecliya, ilaya, xaggayga, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Axad aan nabiga ka jeclay koonka korkiisa ma saarnay buuri. Walaa ajalla, kaga weyno, fii caynii, ishayda, minhu, nabiga. Wamaa kuntu, maba aan ahayn buuri, udiiqu, mid awoodo, an amlaa, inaan ka buuxiyo, caynaya, labadayda indhood, minhu, nabiga, Saas yani si caadi a nabiga ooma fiirin karo, indhaha kama buuxin karo, ijlaalan weyneyn oo lahu nabiga aan weyneynayo. Walow su'iltu haddii la i su'aala an asifahu nabiga inaan sifeeyo, maa adaqtu ma awoodeen buu yidhi, liannii anigu lam akun maana ahayn amlow mid buuxiya caynaya labadeeda indhood minhu nabiga. Walow mutu haddaan dhiman lahaa calaa tilka alxaali, xaaladaas haddaan ku dhiman lahaa, la rajawtu waxaan rajayn lahaa an akuuna min ahliljannati inaan ka mid ahay buuri. Uma wullinaa waana la tawlisiye, waa naloo dhiibay ashyaaa ashyaa, oo markii dambe dee oo futuuxaadkii dambe ay dhaceeno yaa adduunyadii baan tawalinay buu leeyahay. Laa adri aana garanaynin ma xaali xaalkaygu wuxuu yahay fiiha iyada dhexda, waxaan noqon doona ma ogi, addunya iska dhex galnay oo madax baan noqonay buu ley waqtiyihii dambe. Ay fa idaa ana mutu haddaan dhinta anigu, asxaabta nabiga wey waxa sidaa yani u cabsanayo oo aakhire sidaa uga baxay, kulligoodba yani janno loogu wada bishaareeyo kulligood yani waay ahaa wey. Fa idaa ana mutu haddaan dhinto, falaa tasxabnii yayna ila saaxiibin naa'ixatun mid ooyeysa wey, naag ooyeysa yayna ila saaxiibin, walaa naarun dabna ha igu daba qaadina. Waa tafaa'ul xune oo meydka markii la qaaday in dab lagu daba qaadana lama rabo. Fa idaa dafantumuunii markaad iduugtaan, fa shannu turaaba carrada shuba calaya dushayda shannan shubitaan, ciidda igu shuba. Suma aqiimuu nagaada xawla qabri qabrigayga gaararkiisa, qadra maa tunxaru jazuuru neef geela inta laga gowraco, wa yuqsamu laxmuhaa hilibkeedana laga qaybiyo. Markaad carrada igu rogtaan ha un kala cararin ya markaad carrada igu rogtaan qabrigayga korkiisa saa u fadhiista, ila jooga xoogaa intii neef geela laga gowraco hilibkiisa laga qaybiyo. Waa cabaar ego neef geela intii la gowraco oo la qalo hilibkiisa la kala qaybiyo waa muddo idil. Intaa ay kor jooga xataa asta'nisa bikum aan idin weheshada wa andura aan fiiriye maadaa uraajicu bihi waxa aan u celinayo rasula rabbi, rabbigay rusushiisa. Markiiba dee naftaa lagu soo celinaya soomaa, munkar iyo nakiir baa markiiba u imaanayo. Marka rususha ilaahay uu soo dirayo waa kuwa qabriga dadka ku su'aalay, bal jawaab fiican inaan celiyo in kale aan fiiriyo aan idin weheshada ila jooga, saasuu leeyahay Cabdullahi bn Camr bn Caas. Waayo rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey fi liimaan buu ku wariye. Nasalu llaha kamaala aliimaani. Fadlu Khaalid bn Waliid alqurashiyi radia allahu canhu. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam nacaa Zaydan iyo wa Jacfaran iyo wabna Rawaaxa ayuu nabigu u khabar geeraariyey. Nacaa wuxuu u khabar geeraariyey Zaydan buu u khabar geeraariyey. Khabar geeraarintu yani waa la dilay, geeridoodiibuu ka warramaya. Qutila Zayd baa la dilay, aqada raayata Zaydun fa usiiba, waa la asiibay buu nabigu leeyay. Wa Jacfaran buu u khabar geeraariyey, uma akhadahaa Jacfarun baa qaadayo fa usiiba, wabna Rawaaxa, uma akhadahaa ibnu Rawaaxa fa usiiba. Saddexdii uu nabigu magacaabay waa la dilay. Linnaasi dadkii uu nabigu u warramayaa qabla an ya'tiyahum khabarun, khabarkoodii intuuna imaanin ayuu nabigu uga sii warramaya, Jibriil baa u warramay dee. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu akhada raayata waxaa qaaday Zaydun fa usiiba, uma akhadahaa Jacfarun baa qaaday fa usiiba, uma akhadahaa ibnu Rawaaxa qaaday Cabdullahi ibnu Rawaxa fa usiiba, waa la dilay. Wa caynaahu walxaal caynaahu nabiga labadiisa indhoodna tadrifaani ay ilmaynayaan. Xataa akhadahaa waxaa qaaday buu ihi sayfun sayf oo min suyuufillahi ilaahay sayfihiisa ka mid. Xataa fataxa allaahu calayhim, ilaahay baa u furay wey. Khaalid bin Waliid baa qaaday marka. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, wasayaatii fii qaswati Mu'ta noogu imaan doonaa insha Allah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nazalnaa waan degnay manzilan meel maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fajacala annaasu dadkii waxay guda galeen yamuruuna inay marayaan, say nabiga saa usoo agmarayaan. Fayaquulu rasuululahi wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam man haadaa qofkan waa kuba ya Abaa Hurayra? Fa aquulu waxaan dhihi fulaanun hebel weeye. Fayaquulu wuxuu dhihi nicma ay Cabdullaahi, ilaahay addoonkiisii waxa nicma Cabdullaahi, addoon ilahay waxaa ugu wanaagsan badan haadaa midkan, ay addoon isaga ugu nicmo badan wuu ammaanaya ninkii meesha soo maro. Wayaquulu wuxuu leeyay nabigu man haadaa waa kuma? Fa aquulu waxaan dhihi fulaan. Fayaquulu wuxuu dhihi bi'sa Cabdullaahi haada, addoon kanaa u baas badan, ay addoon ilaahay kanaa ugu baas badan, waa nin xunaa dee marka munaafaqa ama xun wey. Xataa mara waxaa soo maray Khaalid binu Waliid, faqaala wuxu uhi man haadaa? Faqultu waxaan ihi haadaa Khaalid binu Waliid weeye. Faqaala wuxuu yidhi nabigu nicma Cabdullaahi, addoon waxaa ugu nicm badan Khaalid binu Waliid, sayfun sayf weeye oo min suyuufillahi ilaahay sayfihiisa ka mid. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Fadlu Mucaawiya ibna Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Can Abi Mulaykata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qiila libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa loo yidhi hal laka fii amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniinka maa la hadashid Mucaawiyata Mucaawiya aha, fa inahu maa awtara ma witraayo ilaa waaxidatan, hal ragcada keliya witrka ka tukadaaya, hal ragcad keliya markuu cishaha tukado labada raatibada u raaciyo hal ragcad keliya ku gaabsanaya witrka. Marka maa la hadashid oo u sheegtay. Qaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi asaaba wuu asiibay, inahu faqiihun wey, waa nin faqiih oo aqoon le, wuu asiibay sunnada nebigu asiibay.
Hal ragcadoo la tukada dee waa yani sunada nabiga ay ka mid tahay oo witrka ragcad baa u yar sooma. Rawaahu lbukhaariyu. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wari ibnu Abi Cumayrata radi allahu canhu, wa kaana wuxuu ah min asxaabi nabiy buu ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam. Can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi limucaawiya, nabigu Mucaawiya wuxuu u yidhi: "Allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, haadiyan, mid haadi ohoo haadi oo hanuuniyo, mahdiyan oo la hanuuniyey, wahdi bihi binnaasi, ilaahu dadka ku hanuuni, isagan addoomaha ilahay ku hanuuni." Wuxuu ishaarayaa markaa nabigu imaaradiisa inuu madax noqon doono. Wahdi bihi, ilaahu dadka ku hanuuni. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Fadlu Abi Sufyaan, aabihiis Mucaawiya aabihiis halkan laga fadligiisa. Fadlu Abi Sufyaan bin Xarbin radia allahu canhu. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana almuslimuuna, muslimiintii waxay ahaayeen, laa yanduruuna, kuwa aan fiirinin, ilaa Abi Sufyaan. Abi Sufyaan ma ayna fiirinaynin, walaa yuqaaciduunahu lama ayna fadhiisanayn. Abi Sufyaan lama jeclayn, da raggii ku dambeeyey buu ahaa, moogtahay. Haye, Abi Sufyaan waa ninkii yowma Uxid markii asxaabtu dhammaatay qaylinayo: "Ayna afiikum Muxamed, afiikum ibnu Abi Quxaafa, afiikum ibnu Khadaab?" Ninkii lahaa wey. Waa dhammaadeen hadday nabigu shib ka dhaha ha u jawaabine, waa dhammaadeen buri, hadday nool yihiin waa ila hadli lahaayeen. Sida Cumar baa iscelin waay, kaasuu kadabta, been baad sheegtay. Ay kulli waa nool yihiin inta aad tiriso o dhan. Ay marka raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaaye. Waktigii dambe soo islamay, sanadii sideedaad hijrada raggii soo islaamay ahaayeen. Markay Mucaawiye iyo yani Sid Cali isku haysteen, yani imaarada uu ku qabsaday, yaa uu la qabsado, wuxuu yidhi: "War markii shalay yani adiga aabbahaaba aan seef kusoo islaaminayni, ma xaggeed ha durbe aad goormeed aad tartan gaartay?" Buu yidhi. Hadii la tartamay raggaadi waa la isku ridaya, mogtahay. Sid Cali baa sidaa yidhi: "Adiga aabbahaabo soo taan seef kugu soo islaaminay maaha, oo markaad indhihiina wax ku aragteen waa oo 10,000 baa kusoo duulay, waa la isdhiibay maalinkaas, soo maha? Quraysh maalinkaa ba isdhiib ya maalinkaasuu soo islaameene. Marka lamayn asxaabtu ma fiirin jirin, lama ayna fariisan jirin, ma ayna jeclayn. Maxaa saa loo leeyahy? Cadaawadiisa iyo islaamka wax ka sheegaya nabiga naceebkiisa aada ugu badnaa, uu ku daahay, mogtahay. Ay fa qaala linabiy, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu alayh wasalam: "Yaa nebiyallaahi, nabigi ilaahayow, halaathun, saddex, acdiniihina isii, saddex baan kaa doonaya inaad isiisa wy, saddex inaad isiisaan rabaa." Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Nacam, waan ku siinaya, maxay tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Cindii, aniga agtayda waxaa ahaatay axsanulcarabi, carab gabadhii ugu wanaagsanayd, wa ajmaluhum, ugu qurux badnayd, Ummu Xabiibata binta Abi Sufyaan, uzawijuka, horta waan kuu guurinaya gabadha, bal iga aqbal." Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Nacam." Qaala wuxuu yidhi: "Wa Mucaawiyatu, Mucaawiye oo wiilkaygaana, tajcaluhu, waxaad ka yeeli, kaatiban bayna yadayka, ninka raali ahoo wax kuu qora ka dhig." Qaala wuxuu nabigu: "Nacam." Qaala wuxuu yidhi: "Wa tu'amirunii, anigana madax iga dhig, xataa uqaatila alkufaara, gaalada aan la dagaalamo, kamaa kuntu, saan ahaaday, uqaatilu lmuslimiina, saan muslimiinta ula dagaalami jir." Qaala wuxuu yidhi: "Wa tu'amirunii, anigana madax baad iga dhigaysaa, madax iga dhig," buu yidhi, oo ciidamka aad diraysa ee ciidamahan u duulaya gaalada mid ka mida madax iga dhig, xataa uqaatila alkufaara, gaalada aan la dagaalamo, kamaa sidii kuntu aan ahaaday uqaatilu lmuslimiin, saan muslimiinta ula dagaalamay. Wax badan baan islaamka ka soo horjeeday, si aan gaalada u laayo madax iga dhig, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Nacam, intaa saddexdii waan kuu yeelaya." Gabadhiisii wuu guursaday, wiilkiisina karaani buu ka dhigay Mucaawiya oo kaatibkii rasuulku ahaa. Waayahay, marxaban, waayahay, nabigu madax buu oga dhigay oo duulaamihii uu bixinaya mid ka midana madax buu oga dhigay. Qaala Abu Zumaylin, Abu Zumayl ninka la yahay wuxuu yidhi, arraawi can Ibni Cabaas, xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ka warinayey: walowlaa annahu asagu dalaba dalika min annabiyi, hadduuna ka dalbay sala allahu alayh wasalam, ma acdaahu, nabigu muuna siiyeen. Fa innahu nabigu lam yakun muusa an yus'alu shay-an, mid la su-aasho, ilaa qaala nacam buu odhanayay. Markuu nabigu su-aashay wuu u yeelay dee, ya wuu u yeelay waaye. Marka nabigu yani wuu ajiibay. Markaas markii yani saddexdiiba loo yeelay, haddee jaah buu yeeshay muslimiinta agtooda ku yeesho, muslimiinta way jeclaadeenoo markii dambe dee raggii la jeclaa buu ahaaye lala fariisan jiray, aada loo jeclaawo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ilaahunaa halkaanu intaa ku intooday dikrulmuhaajiriin, muhaajiriintii baa halkaa ku dhammaaday sheegidoodii, ila nafaru lakhiir, wax yar ma ogey, radia allahu canhum ajmaciin. Wa jamiicu man taqadama, asxaabta aan ka soo warranay oo dhan oo min Abi Bakar laga soo bilaabay ilaa hunaa, hum qurashiyuuna, Quraysh bay ahaayeen kulli, ilaa Zayd bnu Xaarisa wa waladuhu Usaama iyo wa Bilaal yani bnu Rawaxa iyo wa Ibnu Mascuud iyo wa Saaliman mawla yani Abi Xudayfa iyo wa Camaar binu Yaasir radia allahu canhu. Intaa un baan Quraysh ahayne, inta kale reer Qureysheed un bay ahayn. Alfaslu alkhaamis fi fadaa'ili zawjaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Allah subxana wa taala. Alfaslu alkhaamis, fasalkii shanaad, fii fadaa'ili zawjaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, zawjaadkii nabiga fadaa'ishoodii baa halkan laga gelaya. Qaala allahu tacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl. Yaa nisaaa annabiy, nabiga haweenkiisiiyow, lastunna ma ihidin ka axadin min annisaa, dumarka kaloo kale ma ihidin adinku baa Ilaahay, ka axadin la mid ma ihidin oo min annisaa'i haweenka ah. In ittaqaytunna, Ilaahay haddaad ka baqaysaan, falaa taqdacna bilqowl, qowlka ha jilcinina, oo markaad dadka la hadlaysaan ama salaamaysaan qowlka ha jilcinina, oo fa yadmaca markaa uu damac galo alladii midka fii qalbihi qalbigiisa maradun ay nifaaqun, nifaaqa uu ku jiro oo idin damcaya. Marka hadalka ha u jilcinina, hadalka ha jilcinina Ilaahay yidhi, oo hoos ha ugu dhigin. Oo qofka dumarka waxaa la doonayaa markii oo ragga ay salaamaysa aad inayna ama ay la hadlayso aad inayna qowlkeeda u jilcinin waay. Dii kale xoogaa waa loo soo iilanay. Ay ay nabad miyaa? Nabad bes. Laakiin nabad wey abo haddii sii tiraahdo, waxaa laga yaabaa meesha in xoogaa midkii awalba maaragtay qalbigiisu iskaba jilicsanaa oo nifaaqa iyo waxa uu ku jiray in xoogaa uu soo iishaa laga yaaba. Wa qulna dhaha baa Ilaahay yidhi qowlan macruufan, hadal wanaagsan ku qowla. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, ay guryihiinna ku sugnaada. Oo falaa yajuuzu lahuna alkhuruuja ila lixaajatin kamaa taqadama fi nikax baan kusoo marnay. Yacni waayahay, ma banaan haweenku inay banaanka un iska wareegaan markaa inay xaaje un u baxayaan mooyaane. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna walaa tabarajna, tabaruj ha samaynina, waayahay, oo banaanka ha u bixina. Tabaruj aljaahiliyati luula ka tabaruj aljaahiliyati luula, kuwii hore oo jaahiliga ah sida ay tabarujka u samayn jireen oo intay labistaan ay meelaha suuqyaha iyo dulalka wareegi jireen oo kale ha samaynina. Waaqibna salaata, salaada ooga baa Ilaahay yidhi. Waatiina zakaata, zakadana guta oo bixiya maal haddaad haysataan. Waadicna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba cankum xaggiina inuu ka tagsiiyo alrijsa alisma, dembiga way, in Ilaahay dembiga uu idinka tagsiyo o idinka baabiyo, idinka dahiruu Ilaahay doonaya. Ahla albeyti, yaa ahla albeyt, ahlu beytkiyo, wayudahirakum, Ilaahay uu idin dahiro oo tadhiiran dahiritaan wa, saasaa Ilaahay doonayaa. Waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay doonayaan qaata oo istiqaamada iyo toosnaanta ha laydinka helo. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi baa Ilaahay. Wadkurna xusa maa yutlaa fii buyuutikunna, guryihiinna waxa lagu aqrinaya oo min aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa. Haddee guryahan waa guryihii nabiga oo aayaadka Ilaahay baa kusoo degaya, qur'aankii baa habeen indhaan lagu aqrinaya. Waalxikma, waxa guryihiina lagu aqrinayo xikmada ah waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaad xusuusta oo isku waaniya oo yacni haweenka adinku la mid ma ihidine, ummahaatulmu'miniin baa tihiine, yacni sidaa yeela baa Ilahay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan bikhalqihi, khalqigiisa Ilaahay mid u naxariisanaya, khabiiran og oo biaxwaalihim axwaashoodana Ilaahay waa og yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu nabigu wlaa bilmu'miniin, mu'miniinta wuu uga owleysan yahay min anfusihim naftooda. Naftooda inay ka jeclaadaan oy ka hormariyaan waajib bay ku tahay. Wa aswaajuhu, nabiga haweenkiisuna ummahaatuhum, mu'miniinta hooyayaalkood waay. Yacni ummahaatuhum ka ummahaatihim, hooyayaalkood bay la mid yihiin fii taxriimi nikaaxi, nikaaxa xaaraannimadiisa. Oo haweenka yacni zawjaadka nabiga ummahaatulmuminiinka guurkooda uma banaano, oo ragga nabiga hadduu dhinta qof kaloo guursan karaa ma jiro. Wa fil ixtiraami, xagga ixtiraamkay hooyada kula mid yihiin. Walijlaali, weynaynta waa la weyneynaya in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo yacni taasa yacni nikaaxooduna waa xaaraan oo saasay hooyada kula mid yihiin. Laa fii jawaazi nadari ma aha fiirada banaanteeda. Hooyada waa maxram, haddaad iska fiiriso waxba kaa dhimayso, laakiin haweenka nabiga layskama dhowri karo. Waalkhalwati ay in lala khaali noqdana ma banaana waay. Radia allahu canhum ajmaciin. Fadlu sayidati Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Khadiija bintu Khuwaylid aayahay Khadiijat lkubraa, gabadhii la odhan jiray umu lmu'miniin, yaa halkan laga gelayaa fadiiladeed. Asayida Khadiija hiya zawjatu luulaa linabiyi sala allahu alayhi wasalam, naaguu nabigu guursada gabadhii ugu horreysay wey. Wa awlaaduhu, nabiga carruurtiisa, kulluhum minha, kulli Khadiijaa dhashay ilaa Ibraahim mooyaane. Toddobay ahaayeene lixda kale Khadiijaa dhashay. Wahum carruurtaas Alqaasim wa Cabdullaahi Wa huwa almulaqabu biayib wadaahir baa la odhan jiray. Cabdullaahi Ayib iyo Daahir labaduba waa loogu naanaysaaye. Wa Zaynabu iyo wa Ruqiya wa Umu Kalsuum iyo wa Faatima. Wa baqiya Ibraahim baa haray calayhi salaam, fa inahu min Maariyati alqibtiya almisriya. Walam yatazawaj nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ma guursanay calaa Khadiija xataa maatad, ilaa ay dhimatay, radia allahu canha. Keligeed unbuu qabay, intuu ayada qabay weligeed naa kale ma guursan. Waayo Khadiija bintu Khuwaylid wey bin Cabdilcuza bin Qusay alqurashiyati alasadiya, awalu khalqillaahi islaaman, ay khalqiga Ilaahay qof soo islaama iyadaa ugu horreysay biitifaaqin waay. Wa kaana waa laisku waafaqsan yahay iyada ugu horreysay waay. Ee marka un la kala qaadaya ragga iyo dumarka yaa la yidhahdaa, raggasi Abubakar baa ugu horreeyey, dumarkana Khadiija ugu horreysay, carruurtana Caliy bnu Abi Taalib, kuwa lasoo xoreysanay yani lasoo xoreeyey Zayd bin yani waaye Zayd binu Xaarisa ayahay kuwa la xoreeyey mawaalida ah, addoommahana yani Bilaal binu Rawaxa, wahaakada. Laakiin haddii la yidhaha dadka yaa ugu hor rumeeyey nabiga, biitifaaq baa lagu yahay Khadiija bintu Khuwaylid baa ugu horreysay. Wa kaanad waxay ahayd akbara ayahay, wa kaanad waxay ahayd ayahay akbaru sanadin, wa kaanad waxay ahayd akbara sanadin, sanad iyo cuskiino midda ugu weyn oo cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam. Gaalada ayada baa nabiga yani wax badan yani nabigu gabadhe waxay ahayd maal nale, jaah nale oo aad looga dambeeyey ahayde, yani waa ku tiirsanaa nabiga oo ayada iyo adeerkeed Abu Taalib, adeerkiis Abu Taalib umuu nabigu yani yaa gaalada un ka celin jira, ka hor taagnaayo markaas intay dacwada hor lahayd. Wa kaanad waxay ahayd tudcaa fi ljaahiliyati adaahira baa la odhan jiray. Tazawajaha nabiyu sala allahu alayhi wasalama wa sinuhu 25 sana, 25 sanuu jiray nabigu markuu guursanayay Khadiijo. Wa tuwufiyat bacda nubuwati, nabinimada bacdigeed way dhimatay bicashri siniin, sanadii 10aad ee iyo bicsada ayay dhimatay oo ayadii Abi Taalib isku mar bay dhinteen fii Ramadaan. Wa kullu awlaadihi minha ilaa Ibraahim calayhi salaam. Wa waladad Faatimay dhashay bacda aayahay mabcas bisanatin waaye, markii nabiga bicsadiisii hal sana laga joogay Faatimo dhalatay. Wa tazawajaha Caliyun baa guursaday bacda Badrin, Beder yacni markii laga soo noqday Beder sanadii labaad bay ahayd oo hijrada ayuu Sid Cali guursaday markaas, ay fi sanati thaaniya min alhijra. Wa waladad lahu waxay u dhashay Xasanan iyo wa Xuseynan iyo wa Muxsinan, wiilka Muxsin la yidhaha, wa Zaynaba iyo wa Umu Kalsuum iyo wa Ruqiya, saddex wiil iyo saddex gabdhood ayay dhashay. Walaakin Muxsinan lamaata saqiiran, Muxsin isagoo yar buu dhintay. Walam yatazawaj Caliyun ma guursana calaa Faatima xataa maatat, Faatimo ilaa ay dhimatay bacda nabiyi sal alay wasalam bisittati ashhurin, 6 bilood unbay nabiga ka dambaysay baa la waqiila bihamaaniyatina waa la sheegaay, laakiin lixda unbaa raajix ehe. Intay ka dhimanaysay weligii naaka lama guursanin sida Cali. Leylata thulathaa bay dhimatay Faatimu, habeen talaada ay lihalaatin khalowna min Ramadaan, bisha Ramadaanna ay saddex tahay, can 23 sana, 23 sanay jirtay. Walam yakun linabiyi sala allahu alayhi wasalam caqiibu, nabiga owlaad yani oo asaga farciisa oo joogtaa ma jiro ilaa min waladi Faatimata radia allahu canhum ajmaciin. Faatimo wixii ka farcamay un Xasan iyo Xuseen waxay dhaleen ee ka farcamay unbaa hadda awlaadda nabiga loo yaqaanaa, awlaad kale ee nabigu leeyahay adduunyada ku baaqi ahaa ma jirta wey, oo Faatimo awlaaddeeda aan hayn. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi Caaisho: maa qirtu ma masayrin bay tihi calaa nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga haweenkiisii kama masayrin ilaa calaa Khadiijata, Khadiija mooyaane. Wa innii anigu lam udrikaa, mana soo gaarin bay tihi, ismana aana arago, maca daalika naag aan ka masayri jira iyadun baa jirtay. Wa kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa dabaxa shaata, markuu gowraco neef arya, yaquulu wuxuu odhanayey: arsiluu dira ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiijo dadkii ay rafiiq ahaayeenoo saaxiibaheed u geeyey hilibka. Waa silaturaxim dee. Silada waxaa ka mid a qofka markuu dhinto kadib inaad asdiqadiisa xiriiriso iyo qaraabadiisa. Waa qofkii ood biriga aad u samaynayso iyo silada loo samaynayo bacda mowtihi, taasaa ka mid a. Qofkaa markuu dhinto dadkii asaga saaxiibada la ahay oo dhan waa inaad ilaaliso. Hadda aabbaha iyo hooyada oo kale kasoo, waalidkaa oo kale ka soo qaad, haddaad rabtay markay dhinteen bacdigood inaad biri u samayso, u baarinimafaso, waxaa la rabaa inaad u duceyso, mar la arka aad wax u bixiso. Yacni dadkii ayaga qaraabada la ahaa ama sila ay rafiiqa la ahaana waa inaad xidhiiriso, wa daa'iman waa inaad xidhiiriso, ka dadaasho. Waa inuusan oranin qofku haddee qofkii anigu aan reerka ku lahaa wuu dhintay, wax kaloo yaqaanaba ma jira yuusan dhihin. Waxaa la rabaa sidii baa la rabaa inaad u xidhiirinaysa waay, meeshii aabbaha ama meeshii hooyada inaad u istaagtaa la dooni, oo dadkii rafiiqa ilaahay o dhan, saaxiibada ahay oo dhan Inaad xidhiidhisa wa. Marka Khadiijo dadkii rafiiqa la ahaye, saaxiibada ahayeen oo dhan buu nabigu xidhiidhin jiray, oo markii yacni wax sameeye welime iyo ama xoolo gowraco, wuxuu dhihi jiray: "U geeya hilibka." Qaalad waxay tihi: "Faaqdabtuhu, nabiga waan ka cadhaysiiyey, yowman maalin. Faqultu, waxaan idhi," bay tihi, "Khadiija, Khadiija unbaad ku haysaa, Khadiijada tan aad nagu wareerisay maa naga daysa, Khadiija unbaad leedahay." Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: "Innii anugu qad rusiqtu xubahaa, jeceelkeeda waa laygu irsaaqay bui, ma dayn kara buri, waa laygu irsaaqay." Wa fii riwaayatin: fa rubamaa qultu, inaan idhaahdaa laga yaabaa, lahu nabiga, nabigaa marmar waxaanu odhanayey, kaannahu lam yakun fi dunya ilaa Khadiija, kaannahu waaba iyadoo lam yakun fi dunya, adduunyada ayna kugu sugnaanay, ilaa Khadiija, Khadiijo ma ogiye weligaaba naa kale ama xaas kale maadan yeelan miya? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu: inahaa iyadu kaanad wa kaanat, inahaa iyadu kaanad waxay ahayd, wa kaanat saasay ahayd, saasay ahayd buu nabigu leeyahay. Wa kaana lii minhaa waladun, owlaadna way ii dhashay. Waa haweenka nabiga yani iyadunbaa wax awlaad fara badan u dhashay jirto, lix canug bay u dhashay ilaa Ibraahim oo Maariya ay dhashay mooga. Haweenka kale o dhan ilma maysa lahayn. Haweenkana yani midda ilmaha dhashay unbaa aada loo sii jecel yahay wey, midda ilmaha dhashay awlaadda le waay. Marxaban. Wa fii riwaayatin: maa kirtu linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga kama masayrin, calaa imra'atin, naag oo min nisaa'ihi ugama masayrin, maa kirtu intaan ka masayray calaa Khadiijata, Khadiijo. Waa likasrati dikrihi, nabiga sheegidiisaa badnay, iyaahaa gabadha uu sheegsheegay. Wamaa ra'aytuhaa, mana arag, qadu weligay bay tihi Caaisha, ma arag, liannahaa iyadu maatad way dhimatay, qabla an yatasawajanii, nabigu intuuna i guursanin, bihalaati siniin, 3 sano ka hor bay dhimatay. Oo yacni sanadii 10aad bay iyadu dhimatay. Sanadii 13aadna Caaisho iyadoo 6 jir ahaa nabiga lagu meheriyey. Sanadii 9 u ahaydna bacda alhijra, 6 sana bacdigeedna wuu dhistay nabiga, Madiina ku jir yuu ku dhistay, laakiin 6 jir bay ahayd markii nabiga lagu nikaaxay. Waan gaari doonaa ay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ataa Jibriilu, Jibriil baa annabiya nabiga u yimi sala allahu alayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, haadihi Khadiija." Khadiijo oo soo socota ayuu Jibriil intuu nabiga u yimid ba uga sii warramaya. Haadihi middan Khadiijatu, Khadiijo weeye, qad atadka, way kuu timid, waatan soo socota, macahaa maceedana inaa'un, weel bay wadaa, fiihi idaamun, koosaar ay ku sugan tahay, ow dacaamun, dacaam baa ku jira, ow sharaabun, weel bay soo wadaa wax ku jiraan. Fa idaa hiya atadka, markay kuu imaato, faqra' calayha salaam, salaam bal iga gaarsiiya oo min rabbihaa, rabbigeeda xaggeeda ka ahaad, caza wajal, wa minii, anigana igu salaam. Ilaahay salaam buu usoo faray gabadhaana, yacni ku salaamo, salaan ilaahay xaggiisa ka mid ka timid gaarsii, anigana igu salaam buu yidhi Jibriil. Wa bashirhaa, ugu bishaareeyo, bibeytin, guri oo filjannati, jannada ku yaalla, gurigaasoo min qasabin, qasab ka samaysan, yacni wax suurada qasabka ole uu ka samaysan yahay, laa sakhaba fiihi, wax qaylaa aan lahayn, walaa nasaba, daal iyo tacabna aan lahayn. Waa guri janno oo raaxa ay. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay buuri, yaquulu xaaluu leeyahay: khayru nisaa'ihaa, khayru nisaa'ihaa nisaai yani waaye dunya, yani fii zamaanihaa weye, Maryamu bintu Cimraan wey. Yani zamankeedii haweenkii ugu khayr, haweenkeeda waxa ugu khayr badnayd Maryamo bintu Cimraan. Wa khayru nisaa'ihaa nisaai yani waa yahay zamanihaa Khadiija bintu Khuwaylid waay. Ay, khayru nisaa'ihaa nisaai dunya fii zamaniha Maryamo bintu Cimraan, wa khayru nisaa'ihaa nisaai dunya fii zamaniha Khadiija bintu Khuwaylid yuu nabigu ley yaa ugu khayr badan. Rawaa haadihi halaathata, saddexda riwaaye waa sheekhaan baa wariyey, watirmidi. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: istaadanad Haala, Haala gabadhii la odhan jiray, bintu Khuwaylid, yani Khadiijo bintu Khuwaylid bay la dhalatay, ayaa idan dalabtay oo guriga soo ma soo gala bay tiri, oo idan bay soo dalabtay. Ukhtu waaye ukhtu Khadiijata, Khadiijo walaasheed ahayd, calaa rasuulillaahi bay ka idan dalabtay sala allahu calayhi wasalam. Fa carafa, nabigu wuxuu aqoonsaday oo ku xusuustay istiidaana Khadiija. Markuu hadalkii walaasheed maqlay oo Haala bintu Khuwaylid la ohan jiray, yuu Khadiijo hadalkeedii sawdkeedii soo xusuustay. Wa tadakarahu, markaasuu isxusuusiyey.